Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Tijaabaan ku jirnay, raalli ahaada khiyaaray, tijaabaa lagu jiraa, raalli ahaada. Bismillaah, ilaahu carabka iyo guntimaha ka fur. Raalli ahaada, raalli ahaada. Aalad cusub baynu ayaanu hagaajinaynaaye. Raalli ahaada, raalli ahaada khiyaarta. Hey, ilaahu guntimaha carabka ayaa ka fur. Aalad cusub baa la rakibayaa oo la doonayaa in wadankii Soomaaliya lagu badbaadiyo. Marka raalli ahaada, aalad cusub baanu rakibaynaa. Khiyaarta waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Khiyaarta waa idin salaamayaa. Hey, Maxamed Cumar Xasan, mas-uul sare, soo dhawow walaalo, soo dhawow. Tijaabadii baanu ku jirnaa. Haddii la maqlayo Maxamed isoo qor, waa lagu maqlayaa saaxib. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahow guntimaha carabka iyaga ka fur. Ilaahow guntimaha carabka iyaga ka fur. Yaa ilaahow adiga mooye ilaah kale ma jiro. Ilaahow adiga mooye ilaah kale ma jiro. Hey, guntimaha carabka iyaga ilaahow ka fur. Ilaahow guntimaha carabka iyaga ka fur. Hey, weli tijaabaynu ku jirnaa, raalli ahaada. Hey, waa ku maqlaa, waa hagaag, waa hagaag. Weli waxaynu ku jirnaa sidii aynu doonayna inaynu barnaamijkan erebixintiisa u samayno. Khiyaare, waa idin salaamayaa, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka waxaa la yidhaahdaa Burhaan Baxare Cali Shire. Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow. Hey, way samigaa meeyey ninkii samigaa hayadeyne Maxamed Cabdi Cali tatika ku naaneysnaa. Soo dhawaada, soo dhawaada ikhyaarta. Guntimaha carabka iyaga ilaahow ka fur. Ilaahow dirka ilmo Samaale, ilaahow duriyadda ilmo Samaale, ilaahow damiirkooda soo celi. Hey, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa la baylahay, baylahdii baa lagu kala maqan yahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Muuse, soo dhawow, soo dhawow. Muuse, Muuse Mahdi Axmed, guddoomiye sare, soo dhawow. Waan idin salaamaya dhammaantiin akhyaarta qiimaha leh ee golaha kusoo biirtay iminka iyo inta kusoo biiri doonta insha Allah. Tijaabay naga ahayd intii hore, laakiin halkii baynu kasii wadi doonaa. Barnaamijkan aanu maanta doonayno inaan ka hadalno waxaa la yidhaahdaa yaa luxudka dhigay qarannimadii Soomaaliyeed, yaa burburshay qarannimada Soomaaliyeed, yaa burburshay oo luxudka dhigay. Hey Maxamed, soo dhawo walaalo. Ilaahow dirka ilmo Samaale, ilaahow dirka ilmo Samaale damiirkooga soo celi. Ilaahow adigaa arke falsan ah ee ummaddan boggooda burcad isu mari. Ilaahow xaqayna tus, ilaahow xaqana tus. Hahey, hala soo dhawaado, hala soo shamuumo. Waa halkii banaadiriga, hala soo shamuumo, hala soo shamuumo, hala soo shamuumo, hala sheergareeyo insha Allah. Qodobo badan ayaynu, dhowr qodob baynu kaga hadli doonaa barnaamijkan hadduu Ilaah yiraahdo. Waa barnaamij kooban. Hey Asmaa, soo dhawow adigu walaala, soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada. Hey, gaarida haweeniyo waa inaan bilowno. Marka geeli shubidii waa inaan bilowno. Intuu baylahda lasoo xaraynayo waa inaan geeli kasii dhabno baylahda oo aanu soo shubno. Geerida haweeniyo gud la feeriyo gursi laga qaad geeridaadana. Geeli wula hadlaya, waa geeljira, waa geeljira ninkaan dee gabyaya, geeraaraya, afarida tirinayo. Marna gaarida haweenayo wuxuu leeyahay gaarida haweeniyo gud la feeriyo gursi laga qaad. Waxaad feedhaba dee, waxaad tima feedhataba maalin baa lagu guursan. Marna wuxuu u heesayaa dee geeli oo wuxuu leeyahay geeridaadana gaawo maraniyo gaajo laga qaad. Hahey Fawsi Warfaa, soo dhawow mas-uul sare. Fawsi, soo dhawow walaalo. Fawsi Cabdiraxmaan Warfaa, mas-uul sare. Marna wuxuu leeyahay geeridaydana guri maraniyo goblan laga qaad. Ninkaa waa ninkii geeljira ahaa. Haya, waxa weeyaan ilmo geeda diirtay, ilmo geeda diirtaynu nahay innagu haddaynu Soomaali nahay. Ilmo geeda diirtaynu nahay. Ayeydeen ama macoydeen kaba dufaaley, may ayeydeen kaba dufaaley iyo awowgeen doobi xoore. Ilaahow dir, ilaahow jannadii ka waraabi ayaanu leenahay. Haddaba barnaamijka maanta aynu doonayna inayn ka hadalno, daawadayaal, ee aad kala socoteen aaladda liveka Facebooka, Iyo TV-ga loo yaqaano Iro TV. Waa barnaamij loogu magac daray "Yaa luxudka dhigay qarannimada Soomaaliyeed?" Waa yaa iilka ku daguugay oo iilka dhigay oo axankeeda cunay oo dabadeedna sibidheeyey weeyaan waxaynu ka hadli doonno. Marka qarannimadii dad badan oo Soomaaliyeed oo da-yar ah oo waxaa jira aan war badan kala socon qaabkii loo axalay ama loo axamay ummadani Soomaaliyeed qarannimadeedii, cidda ku tuntunsatay iyo cidda baabi'isay iyo cidda isu kaashatay intaba dad badan baanan ogeyn. Laakiin waxaa jira mala awaal iyo sheekooyin dadka gaadha, kuwaasoo inta badan laga sheekeeyo meelo aynan ku habbooneen in ama la dhinac dhigo ama la yidhaahdo meel heblaaya ka dambeysay iyo reer hebel baa caynkaan ahaa iyo gobol heblaaya caynkaan ahaa. Marka arrintu intaa ka waaweyn. Hey, soo dhawo Maxamed Muuse, aad baan kuu salaamaya walaalo. Etoobiya ka dambeysuu yiri Maxamed Muuse, waa sax weeyaan. Etoobiya waa qeyb weyn ayay ku leedahay. Waxaa jirta qeyb daanyeer iyo qeyb dabangaale iyo qeyb libaax. Etoobiya qeyb libaax bay ka qaadatay burburka Soomaaliya. Marka waynu ka hadli doonaa. Hala soo dhawaado, hala sheergareeyo. Waa barnaamij aanu doonayno inaanu ka dhigno qubanoyaal taxane oo qeyb koowaad iyo qeyb labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaadba aynu ka samayn doono. Waa barnaamijyo wax badan oo bulshadeena ka maqan ay ku ogaan doonaan. Waa barnaamijyo qofaad sokeeye u haysatay oo cadow ah aad ku ogaan doonto. Waa barnaamijyo dad badan oo isweydiinayaan dhibaatooyinka iyo diihaalka iyo rafaadka halkay sal u lahaayeen. Waa barnaamijyo aad ku ogaan doontid waxyaabaha loogu talagalay ama qaabka loo agaasimay burburinta bulshadani caqliyan iyo muuqaal labadaba, maskaxiyan iyo muuqaalba, sidii bulshadan loo burburiyey. Marka insha Allah halkaasaynu kasii bilaabi doonaa. Aalad cusub oo aynu bilownay ayaynu maanta doonayna inaan ku daafurno barnaamijkeena. Marka wixii cilad ah waa innaga iyo shaydaan iyo xagga yaga. Halkaas marka ayaan kasii wadi doonaa, maadaama aan barnaamijka waqtigiisi la joogo oo 6da UK aan qabtay in insha Allah aan geli doono. Yaa luxudka dhigay qarannimada Soomaaliyeed? Aaraar baan doonayaa marka inaan ku furo, dabadeedna aanu usgudagalo bu'da ama gundhiga barnaamijkeenna. Aaraartu waxay tahay, ummad waliba oo dunidan guudkeeda ku nool waxaa jira qaab loo gaadiid yeelay ama qaab ay isu agaasinto, hab dhaqan iyo hab dhaqaale iyo hab siyaasadeed. Ummadahan dunida ku nool ay maanta joogno ama casriga ah ama dunidii horeba waxay kala dhaxlaan oo jiilba jiil ka dhaxlaa nidaam soo jireen ahaa oo waabaayo iyo sun ay dhex eegaagto ama barqad iyo baraare uu dhinac yaal. Nidaamkaasi markaa haddii uu adigu aad hoodo u yeelatay ama aad nasiib u yeelatay waabaydii iyo suntii inaad jaqdo oo aad la jaal noqoto, misna adigaa lagaa doonayaa inaad ka badbaado oo aad suntaa iyo waabaydaa adiga aad la jaalka noqotay aad duriyadaada iyo kuwa aad dhali doonto sidaad oga badbaadin lahayd, ama moos jeexdaya ama buur dhistaya ama bad soo faruurtaya, badbaadinteeda adigaa iska leh. Adigaa laga doonayaa markaa in aad badbaadintaasi la timaado ummadaha adiga kugu abtirsan doona ama dadyooga kugu abtirsan doono jiilasha dambena aad ka badbaadinayso. Haddii markaa aad nasiib u yeelato inaad ka mid noqoto dadka barqad iyo baraaro ku noolka ah ee qoobabka qumbaha la galay ee baraarahaasi yacni uu u dheeryahay barwaaqo iyo maxaa la yidhahdaa jacayl iyo wadaniyad uu u dheeryahay, haddaad ka mid tahayna, wakti waliba ama shay waliba waxaa la yidhahdaa wuu baroobaa. Waxaa iman maalin ay kaa baroobi oo aadan barwaaqadaas kusii jireen sababo jira aawadood. Marka aaraarta intaa haddaan kaga baxo, shaki kuma jiro ummadda Soomaaliyeed inay qayb ka ahayd quruumaha caalamka kuwooga lagu tilmaamo inay guun yihiin ama soo jireen yihiin ama in badan ay iska badbaadinayeen ama isa soo badbaadinayeenba inay ka mid yihiin, shaki kuma jiro. Waxaa kaloo shaki ku jirin jugraafiga Ilaahay uu dhigay dirka ilmo Samaale ama ummadda Soomaaliyeed meesha ay ku taal inay tahay jugraafi khallafsan oo gumaysi diid ah oo yacni inta badan kasoo horjeeda marin habaabinta bulsho, marin habaabinta midab, marin habaabinta caqli, marin habaabinta diimeed, Marin habaabinta caado intaba jugraafi ka soo horjeeda inuu yahay ayaa shaki ku jirin. Dadka Soomaaliyeed intii ay noloshooda ay jireen oo magac Soomaaliyeed uu jiray, waxaa dhinac socday waxa loo yaqaano dhiilo. Soomaalidu waxay ahayd dhiilo ujoog. Dhiiladu waa colaadaha abnaca ah ee aan dhammaan, ee habeen iyo dharaar taagan, ee gu walba yacni soo mutaxan oo qarni walibana weji cusub gala ayaa la yihahdaa dhiilo. Dhiilooyinka markaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku qasabtay inay noqdaan dad ad adag oo dabeecadooda ay qallafsan tahay oo dul badan. Dadka Soomaaliyeed waa dad aada u dul badan. Dul waxa weeyaan waa dulqaad. Ereyga dulqaad halkuu ka yimid waa qofka oo dul adag, waa qofka oo samir badan. Dabadeedna dulqaadkiisa qofkaasi wuxuu noqdaa mid uu xamilo oo uu la noolaado, ku nagaado hadba meesha uu joogo. Dulqaadka ummadda Soomaaliyeed waa waxa ay kaga soo baxday dhibaatooyin badan oo wadeeca iyo waaye iyo arrimo badan oo mid bad kaga imanaya iyo mid berri kaga imanaya iyo mid cir kaga imanayaba, waa waxay kaga soo baxday. Sidii ay qabaan aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed, dulkaasi waa qayb. Haddaba aan budhiga ama gundhiga barnaamijkayga aan u gudagalo. Waxaa jirta waddanka aynu jaarka nahay ee Etoobiya la yidhaahdo, maanta dad badan u yaqaanaan ama dadka anigu aan u aqaana Abasiniyiinta. In badan ayay waxay soo afuufayeen oy soo waaridayeen sun marna cagaaran, marna casaan ah, marna madow ah. Suntaasi mar waxay isu bedelaysay nidaam qiiq ayay nagu soo gaaraysay, marna waxay nagu soo gaaraysay qaab nooca loo yaqaano daqiiq ama budo oo kale ah, marna waxay nagu soo gaaraysay sida dharabka oo kale, wax qoyan. Dharabka waxaa la yidhahdaa dhadadu. Dhadadu marka ay dado, dhadadu marka ay dhulka qabsato, ceeryaamada dhirta, caleemaha dhirta, dhadadu waxay kaga tagtaa qoyaan. Qoyaankaasaa dharab la yidhahdaa. Marka dharabku wax la dhura maaha, ma dhurmo, laakiin waa wax la dharqado. Dharqasho unbaa dharabka lagaga dhari karaa. Marka xoolaha oo kale ayaa jecel dhirtaasi dharab kale, waayo xooluhu markay caleenta cunayaan, caleentaasi qoyan ee biyaha yare dusha ka saaran ay ku laabaan, aad bay xoolaha u jeclaystaan. Marka marna dharab bay nagu soo gaaraysay sunta, marna buday nagu soo gaaraysay, marna qiiq. Midabada ay nagu soo gaadhana marna waa casaan, marna waa cagaar, marna waa madow. Suntaasi marka qof kasta oo inaga mida oo dirka ilmo Samaala ama Soomaali ah waxbaa ka soo gaaray. Suntu ruuxa bili-aadanka dhiiggiisa markay la falgasho, adkaysiga wadnahaaga ama ililaha wadnahaaga iyo qaabka jirkaada uu isu difaaco ayay ku xirantahay saad uga badbaadid. Haddii suntaa sun halis a tahayna waad u gu'i, kama badbaadaysid. Laakiin dadka in badan oo ka mid ah way ka badbaadeen, durriyadooduna way ka badbaadiyeen. Marka sababaha arrinkayga ama hadalkayga qaab sarbeebow u dhacayaa, qaab durxulow u dhacayaa. Marka qofka aan fahmayn dib ayaan ka micnayn doonaa insha Allah. Inta haddaan kaga sii gudbo, waxa weeyaan dalkeenna kow waxaan kasoo bilaabayaa arrinta koowaad oo burburka qarannimadeenna luxud ka dhigtay ama iilka ku daguugtay. Kow, waxaa inagu dhacay wax la yihahdaa caro alle. In badan oo inaga mid ah isma weydiiyaan, kamana hadlaan, mana ka munaaqashoodaan in ay jiri karto ilmo Samaale sasab, ilmo sab iyo Samaale oo wada dhashay iyo walaaladood iyo adeeradood inuu ku dhacay ama ay ku dhacday wax caro allal ah. Dad badan isma weydiiyaan, xaggaana kama doonaan arrimaha qaarkood. Sababaha ee caro alla inoogu dhacday waxaa qayb ka mid ah deegaanka aynu degannahay iyo khayraadka iyo dadka sooca ah iyo nimcada Ilaahay uu inagu gallad yeelay ama uu inagu manaystay oo aynu dafirsannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo sooc laga dhigay, oo af gooni ah, oo dhaqan gooni ah, oo midab gooni ah, oo diin samaawiya oo qiimo leh la siiyey, oo caadadoodu mid tahay, oo magacoogu mid yahay, oo dheehoogu mid yahay, oo dhabankoogu mid yahay, oo dhaartoodu mid tahay, waa nimco Ilaahay uu ina siiyey oo aynu dafirnay.
Marka nimcadaasi waa qeyb ka mid a carada alle ee inagu dhacday ee aynu dafirsannahay. Labo, jugraafiga aanu naallo oo ah jugraafi, yacni khariiradda aynu ku nool nahay, ilmo Samaale ay ku nool yihiin, waa bu'da caalamka, waa Africa iyo Yurub iyo Ashiyada fog iyo Ashiyada soke iyo gacanka Carabta. Intaasi ayaynu isku xidhnaa dhulka aynu degannahay. Waa meesha ay ku habboon tahay in uu dego sayidka adduunka. Adduunka qofka la doonayo inuu maamulo ama maareeyo ama uu agaasimo nolosha qaruumaha kala gedisana dunida ku nool, halkii uu degi lahaa weeyaan halkii Ilaahayna dejiyey, laakiin waan dafirsannahay. Waa hala sheergareeyo, waa sax doontii alla, aad baad mahadsantaha. Hala sheergareeyo si aynu uga faa'iideysano maskaxda iyo garashada Ilaahay uu ina siiyey. Si aanu uga faa'iideysano maskaxda iyo garashada Ilaahay ina siiyey, waxaan uga faa'iideysan karnaa iyadoo qof walba waxa uu Ilaahay ku ihaaneeyey ama uu hibada u siiyey uu bulshadiisa usoo bandhigo. Haddaad soo bandhigto wixii Ilaahay kuu ihaaneeyey ama kuu hibeeyey, waa qeyb ka mid ah khayrka oo la badiyo. Haddaad sii badisana wanaaggaasina adna waxbaad ku leedahay, adna waxbaan ku leeyahay, dhammaanteenna waxbaan ku leeyahay. Marka alla sheergareeyo insha Allah. Halkii baan kaga sii soconayaa. Bu'da la dejiyey ama loogu talagalay ama ay ahayd inuu dego sayidka adduunka, barnaamij kale ayaan kaga hadli doonaa dhulkeena inay qeyb ka tahay halkii Qaabiil iyo Habiil isku dileen, meesha ay ahaydna waan soo sheegi doonaa. Barnaamij kale ayaan insha Allah oo gooni ah oo aada u faahfaahsan baan kaga hadli doonaa. Nebi Suleyman calayhi salaam oo ahaa ina Nebi Daawuud oo ay gaalada u yaqaanaan King Solomon, dhulkii uu yimid kaatunka waxaa jira katun wax la yihahda ama farati. Faratigaasi caalamka adduunka o dhan baa laga raadiyaa. Dadkan la yidhaahdo reer Bani Israa'iil ama Yuhuudda caalamka oo dhan bay ka raadiyeen kaatunkaasi halkuu ku aasan yahay, laakiin waynu garanaynaa. Anigu caawa ma sheegay, laakiin barnaamijkaas kalaan Qaabiil halkuu walaalkii Habiil ku dilay ayaan la suganayaa. Xoolaha ama uu goonida u ahaa Nebi Suleymaan calayhi salaam ee dhulkeenna ku nool maanta waxaa qayb ka ah dameerka loo yaqaano dameer dibadeedka oo ku nool gobolka Nugaaleed ku nool. Waa dameer aan caalamka intiisa kale laga helin. Waxaa loo yaqaanaa dameer Soomaali baa loo yaqaan, innagoo dameer dibadeed baan nidhaahnaa. Waana dameer ka qurux badan dameerada kale caalamka ku nool. Gobolka Nugaal unbaa laga helaa iyo dhulka hawdka. Reer Bani Israa'iil ama nimankan Yuhuudda, dowladdii Soomaaliyeed waxay ku bixin jireen dhaqaale si dameerkaasi u ciribtirmin, waxayna ka urinayeen oo ka daba socdeen inuu qayb ka ahaa hantidii Nebi Suleymaan calayhi salaam oo iyaga u yaqaanaan King Solomon. Waxyaabo badan oo Nebi Suleymaan uu kaga tegay degaladeenna ayaa jira, laakiin waxyaabaha aan soo wada iminka aan doonaya inaan barnaamijkayga kaga hadlo, dhibaatada iyo wadeecada naloogu wado ayaa iyadu lafteeda qayb ka tahay. Intaa waa daafurka. Haddaa halkaa kaga sii gudbo, caradii alle ee ina haysata ee aynu hollin weynay. Eeg, guusha marna waa la holliyaa, marna way kugu adagtay inaad sii holliso. Hollintu waxa weye waa xajin. Guusha waa la gaari karaa oo guul waad gaari karaysaa, laakiin inaad xajiso guusha ood xajisato oo aad manfacsato oo aad duriyadaada iyo carruurtaada u gudbiso weeyaan waxa laysku dhaafay caalamka. Marka guusha nina maalin buu sidaa, nina asbuuc buu sidaa, nin bil buu hayaa, nin sanad buu wadaa, nin qarni buu wadaa, nina weligii wuu manaafacsadaa. Sidaasaana loo kala dul badan yahay caalamka. Manfaca iyo khayraadka adduunkana sidaasaa loo kala badsaday. Waayo haddaadan guusha hollin karin oo aad xajisan karin oo aada damiir iyo dadnimo aad ku xajista aad lahayn, waxaa dambarsan dhibaatadeeda. Nimcadu nusqaan bay leedahay. Nimcada haddaad ka faa'iidaysan weydo, nusqaanteeda ayaa dambarsan oo kugu soo noqon. Carada alle oo fara badan inagu dhacday oo in badan oo inaga mid ay ismoodmoodsiinayaan ama aysan ismoog moog yihiin, halkaasaan kaga gudbi. Waayo dad islaam aynu nahay. Markay dad islaam aynu nahay, waxaa loo baahan yahay Ilaahay diin kaamil ah oo horeyso iyo iminka iyo dambaysaba kaamil ah oo kaa badbaadinaysa dhibaatooyinka iyo walaahowga caalamka iyo adduunka ka jira ayaan Ilaahay uu inagu gallad yeelo una siiyey, laakiin waanu dafirnay. Waxa maanta Soomaaliya ay fahmi laadahay oo ay hadba dhan ugu dullaamaysaa, oo ay hadba dhan isu buuranaysaa, oo hadba dhan isugu melmelaysaa, waa sharciga Ilaahay ummaddiisa oo ugu talagalay oo aan dafirsannahay. Sharciga oo aad baal marto waxay qayb ka tahay dunidan oo aad jeex dumisay. Sharciga Ilaahay kugu talagalay inaad isku agaasintood ku noolaato oo aad baal marto waxay qayb ka tahay dunidan oo jeex dumay. Hay, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, hala sheer gareeyo insha Allah. Waxaa kale oo aanan taa ka madhnayn hagardaamooyinka jira. Wax waliba waxay leeyihiin asal iyo farac. Dhib markuu yimaado, dhib markuu yimaado meel loo noqdaa jira. Waxaa jira musdambeed wax la yidhaahdo, ama gows dambeed, amba yidhahda musdambeed, oo ah marjac loo noqdo. Marjac kasta oo dunidan maanta, wax kasta oo dunidan ka dhacaya, meesha keliya ee loo noqonaya ee xaqiiqda dhabta ah ay biyo dhigtay waa diinta samaawiga ee Ilaahay uu ina siiyey. Waa Ilaahay wuxuu yidhi iyo rasuulka wuxuu yidhi salawaatullahi caleyhi wasalam, khayru khalqillah, khaatim alambiyaa, Nebi Maxamed udgoonow, Nebi Maxamed salawatullahi caleyhi wasalam, oo ahaa basharkii ugu qiimaha iyo qadarinta iyo maqaamka sarreeyey wax Ilaahay uu abuuro, ayaa diinteenna ina soo gaarsiiyey, oo ay ahayd inaan kaga dayanno, oo ahayd inaan kaga dayano sunnadiisa, oo waxa uu inaga xarimay aanu ka hadhno, oo waxa uu ina ogolaaday aan qaadanno. Intaa haddaan samayn lahayn, intaa haddaynu samayn lahayn, waxa maanta ina haysto iyo cadowga ina tu'inayo, cadowga naloo tu'inayo, waxaa dhan waynu ka adkaan lahayn. Haddaba intaa haddii aan kaga sii gudbo, caqabadda labaad ee burburka bulshadeenna haysata ayaan u gudbayaa. Caqabado badan baa jira. Marka maanta waxaan doonayaa barnaamijka inaan kusoo koobo, inaan idin soo bandhigo, idina tuso daahfurka barnaamijkan inuu iman doono iyo kuwo kaloo lamid ah. Caqabadda labaad ayaan doonayaa inaan marka iyadana isdul taago insha Allah. Waxa qarannimadeenii baabaashay, qarannimadeenii waxa baabaashay oo iyadana qeybka waxa weeye waa caqabad gudaheenna ka jirta. Tii hore ee cala alla markaanu ka nimid, caqabadda ama tallaabada labaad ee qarannimadeenna burburisay ee cadowga inoo loogtay waa caqabad gudaheenna ka jirta. Caqabadaha gudaheenna ka jiro ayaan markaa iyadana isdul taagay hadduu Ilaah yidhahdo inta waqtiga ii harsan. Caqabadaha gudaheenna ka jira waxaa qayb ka mid ah hoggaan diid. Qofku wax waliba oo is uruursada oo isleh oo noole ah waxay leeyihiin hoggaan. Diinteennana way nooga digtay meesha aad saddex ku tihiin inaad hoggaan yeelataan. Hoggaanka maxaa loogu talagalay? Hoggaanku waa xubin sharafeed, waa inaad leedahay qof jira inaad tahay. Hoggaanka markaad oggolaanayso ood hoggaankaada u hoggaansamayso, micnuhu waxaa weeye ugu weyn inaad tahay qof jira oo sooc ah oo maamul iyo agaasin leh inaad ogolaatid weeyaan. Horta inaad hoggaanka ogolaato micnuhu ma aha inaad dadka kale ka fiican tahay ama aad ka sarrayso. Keliya waxaa weeye haddaad micnaha dhuuxdo hoggaan, ereyga hoggaan wuxuu ka yimid xarigga, ama haddii aan jilciyo dadka reer miyiga way garanayaan. Dad badan waxa laga yaba inay hoggaan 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 u maqleen, laakiin ereyga asalka saddexda xarig ee neefka geela loo adeegsado, xarigga hore ee neefka geela dibnaha inta lagaga xiro afka hore la wado ayaa hoggaan la yidhahdaa. Hoggaankana waxaa ka horeeya qofkii hogaaminayay. Marka neefka gurgurshaha ama awrka ama hayinka ama ratiga waxa weeye dabagelis baa jira iyo cayn iyo hoggaan. Hoggaanka marka ninka haya ee awrkaasi u raran wada, dadnimada asaga uu leeyahay iyo damiirka iyo garashadiisa waxaa mararka qaar ay tusaysaa isagoo sii jeeda oo awrkii wada xarigga sidaa u sida, hadduu awrka dheeliyo wuu dareemayaa. Waa hadduu qof foojigan oo damiir iyo karti leh Oo waxaan uu hogaaminayo oo uu wado dareensan inuu ku xiriirsan yahay, wuxuu fahmayaa inuu awrka dheeliyey. Laakiin hadduu yahay nin iska socda oo hoggaan aanan damiir iyo indho iyo dareenba lahayn hadduu yahay, wuu jiidi awrka, wuu jiidi awrkiioo dheelinayuu jiidi. Marka hoggaanka iyo awrka waxaa u dhexeeya dareen baa u dhexeeya. Waa dareen uu bixinaya awrkaasi ama ratiga ama hayinkaasi oo uu sii marinaya xarigga, dabadeedna xarigga wuxuu usii tabinayaa qofkii hayay. Marka qofkaasi hadduu halyey ama nin geesi ah ama nin deeqsi ah ama nin dareen leh hadduu yahay, wuu fahmayaa. Marka dowladnimada iyo qarannimadu waa awrka hayinka ah. Marka caynka waa awrka ama ratiga waxa xarigga weyne dhexda kaga xiran. Kabaalada, labada kabaal, miyigii baan gelayaa, raalli ahaada. Dadka intooda badan waxaa laga yaabaa inaysan waxyaabaha wax ka garanayn, laakiin waan ku qasbannahay. Soomaaliya waxaa ogaataan dhaqanka miyiga waynu ku qasbannahay inaan baranno, sababtoo ah dhaqankeenna waxyaabaha aan ku faanno, qofka waxa uu ku faano inuu haddana kasii jeesto ma ahan. Miyinimada waa wax inaan ku faanna ay tahay, waayo waanu ka soo jeednaa. Marka inaad wax ka barato waxay qayb ka tahay inaad adiga ismicinayso. Miyinimada inaad wax ka barato waxay qayb ka tahay in maxsuulkaaga ama qofka aad tahay marka aad micnaynayso inaad u hesho sifaha aad isu micnayso. Caynka marka caynku waxa uu ku xidhan yahay xagga dhexe kabaalada reer. Marka lagu guurayo awrka ama gurgurshaha, yacni dee waad garan karaysaan qaabka wax loo raro oo kabaaladaasi sida wax loogu raro. Kabaaladaasi markaa haddii awrka uu saaran yahay dhiilo la saaro, haddii caruurtii la saaro, haddii waayeelka gabaxdaha saaran yihiin, mar walba waa inuu si dheeli tiran uu awrka u raran yahay. Marka xariga dhexda ka ah ee dheelitiranka dhisa ayaa cayn la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa caynkii waa wareegay. Hadduu marka caynka wareego, shay walba, qof walba, xamuul kasta oo awrka dushiisa saaran waa uu dheelinayaa. Hadduu dheeliyana awrka dhib baa ku imanaya. Marka tusaale ahaan hooyada ilmaha xambaarsan, hooyada ilmaha xambaarsan hadduu ilmihii lugaha intuu kala baxo qeydkii, u fiirso, hadduu hooyadii intuu lugaha ilmaha qeydkii kala baxo uu silbado oo uu qeydkii dhaafo, soo suurtagal maaha maradii lagu xambaarsanaa inay halkaa qoorta u gasho oo ilmaha uu sidaa ku dhinto. Soo suurtagal maahan hadduu ilmaha hooyada xambaarsan intuu qeydka ka soo baxo uu isku dayo inuu istuuro, soo dhib uma sugno. Wax kasta oo meeshiisa kasoo hinqada dhibaatuu leeyahay. Dhibaato kastana waxaa ka hortagaa ruuxa mas-uulka ka ah. Ahey Malyuun Samater, aad baan kuu salaamayaa. Malyuun Meecaad, soo dhawow, soo dhawow, mas-uul sare. Marka waxaan weli socdaa oon wadnaa caqabadaha gudaha oo qayb ka ah hoggaan diidnimada. Hoggaanka marka qaran iyo dad iyo bulsho diidnimadaasi markay timaado, waxaa iska hor yimaada wixii la doonayey iyo wixii la diidanaa. Wixii ummadda Soomaaliyeed ay doonaysay ee ay hiigsanaysay ee asaageed ugu faanaysay, iyo waxaa iska hor imanayo wixii lala diidanaa oo ceeb iyo nacabka ku ahaa iyo foolxumada ayaa iska hor imanaysa marka la diido hoggaanka. Hey, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka bulsho waliba oo waxaan ka wadaa meel ku aruurta, haddaan kasoo bilaabo noolaha quraanjada bahasha la yidhaahdo oo cajaayib ah oo ka mid ah xayawaanada qur-aanka lagu sheegay, oo qaabka ay isu maareyso ama ay isu baadbaadiso ama ay u raadsato manfac iyo gasiin ama ay difaaca ugu jirto ciidamadeeda iyo hogaamiyaasheeda iyo gaadayaasheeda iyo qaabkay u samaysata markaan kasoo qaato, waxay leeyihiin hoggaan. Hoggaanka quraanjada dowga ay marayso, hogaamiyaha ama ninka dee kabtanka u ah ciidanka hogaamiya, hadduu dowgii ka weecdo, kulli way ka weecdaan oo dhankii uu u weecday hogaamiyahoogay raacaan, iyagoo diidan khilaaf inuu yimaado. Waa ihaaneyn Ilaahay uu ku ihaaneeyey in xayawaankaasi uu sidaa u noolaado. Shinnida bahasha la yidhaahdo oo iyadana qayb ka ah waxyaabaha cajaa'ibka ee Ilaahay uu abuuray xayawaanka, waxay leedahay wax la yidhahdo boqorad, soo maaha?
Boqorad ee gundhig loo sameeyey oo meel gun ah ku jirta, gunta hoose ah ku jirta, oo ka gedisan shinnida kale, oo midab ahaan iyo nolol ahaan iyo qaab ahaanba ka gedisan. Shinnidaasi boqoradda u ah cuntada ugu badan ayay ka cuntaa ama ay leedahay in la siiyo. Oo shinnida ilaa shinnidu inna waxa weeyaan waa kuwii wax soo dabayey, inna waa sameeyaal kuwii cuntada samaynayey, inna waa kaydiyaal, in waa difaacayaal, in waa shinnida kuwa u haysta boqoradda. Dadku ma ogu shinnida way haystaa. Dad baa odhanaya Abroni gormu xaguu ku maqla heesaha shinnida. Shinnidu wax waliba oo la sarraysiiyo oo qiimo loo yeelo waxay leeyihiin wax madadaaliya. Shinnidu marka boqoradda xataa kuwa u heesa. Ciidankaasi shinnidaasi meeshaasi ku nool ee saa u dagaalamaya, ee difaaca ku jira, ee wax agaasimaya, ee wax nooleynaya, ee wax nidaaminayo, hoggaan bay leeyihiin. Hoggaankoodana wuxuu ka amar qaataa boqoradaasi jiifta meesha. Xayawaanka marka Ilaahay uu ina tusay siday u nool yihiin marka aad eegto iyo sida annaga u noolnahay Soomaali ahaan, waxaa kuu soo baxaya baadida aynu ku sugannahay. Xayawaankaasi haddana sidaa manfaca leh ee sidaa kuu ag jooga ee sidaa adduunka loogu qurxiyey, waxaa loogu talagalay ilmo Nebi Aadanow inaad fahanto waxa aad tahay, inaad isfahanto. Midqaala daratin, shay yar wuxuu doono ahaa, Ilaahay adduunka ama koonkan uma keenin micno yari ama micno la'aan. Aadam calayhi salaam aabbaheen markii la dhammaystiray oo la yagleelay oo la gaadiid yeelay adduunka oo meel kasto ilaa Aadan waxaa laga sameeyey dhoobo meel kasta oo dunida laga soo qaaday. Dhoobadii meel kasta laga soo qaaday markii Aadan la dhammaystiray aabbaheenna wuxuu noqday adduunkii oo qof ah. Markaasaa waxaa loo sheegay oo la baray shay walba oo dunidan guudkeeda saaran manfaca uu leeyahay iyo magaciisa. Waa halka marka ay malaa'igtu 40kii sane ee Nebi Aadan calayhi salaam markii uu yaalay ee kadib la dhammaystiray ee malaa'igta la weydiiyey ee malaa'igta tiri: Ilaahayow, basharkan aad abuurtay kuwa ka horreeyey oo waxaa jira dunida shar ku keenay, waxaa jiray yacni makhluuqaad aadamaha ka horreeyay oo dunida fasahaad iyo shar ku keenay oo malaa'ig loo diro, malaa'igtii baa gam ka dhigtay. Marka malaa'igtii waata Ilaahay ka codsanayso le basharkani ma inuu adduunka uu dhibaato iyo fasahaad kusoo biiriya ayaad doonaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kafuururaxiim, isagaa wax walba og, isagaa arke falsan ah, isagaa wax walba oo abuur micnuhu leeyaha fahmaya. Waxaa lagu yidhi malaa'igta: wixiina idin ogeyn baan ogahay, Aadana wixiina idinka ogeyn buu ogyahay, annagaana ku ahaaneen oo barnay. Waa marka la leeyahay ha loo sujuudo oo malaa'igta lasugu yeerayo oo shaydaanna uu dhinac u boodayo o diidayo inuu Aadan u sujuudo. Waayo Aadan waxaa la weydiiyey shay walba iyo adduunkan jooga waxa uu yahay iyo qiimuhu leeyahy, intana wuu sheegay. Ilaa maalintaasi Aadam adduunyadan loo gaadiid yeelay oo la baray wax walba oo la tusay oo la manfaceedii iyo dhibaatadeeda iyo xaqa iyo xuquuqdeeda la tusay, ilaa maalinka maanta walaahowga adduunyadan ka jira waxaa kow ka ah hoggaan diid. Qaabiil waxyar iga raalli ahada, bismillah. Qaabiil wuxuu Haabiil ku dilay oo walaalkii ah waa saddex laba arrimood: waa midnimo diid iyo hinaase. Midnimo diid iyo hinaase. Soo dhawaada Boodhari, aad baan kuu salaamaya, mas-uul sare, soo dhawa walaalo. Qaabiil wuxuu Haabiil ku dilay waa laba arrimood: waa midnimo diid iyo hinaase. Midnimo diidka maxaa soo gelayo? Kow, walaalnimada oo aad diiddo, hoggaanka aad diiddo, barwaaqada iyo baraaraha Ilaahay ku siiyo oo dafirto, wada dhalashada oo aad si kale ka dhigto, shaydaanka oo mataqaanaa aad ehel ehel ka dhigato, intaasba waa midnimo diid. Hinaasaha waad garan kartaan oo masayrka, yacni Qaliima oo la dhalatay Haabiil iyo Qaabiil walaashii. Markii ilaa waxaa jiray sharcigii Nebi Aadan calayhi salaam, sharcigiisa waxaa ka mid ahaa 120kii carruur ee ay dhashay Xaawa waxay ahayd si isweydaara ayaa la isugu guurinayay. Labadii uuriyaal aba uurka wada jaqda, waxaa ka wadaa labadii caloosha wada taallaba markaa Ama labadii markaa iyada isku si mataano u ahaadaba ma ahana, labada ku xigay ayaa lagu sidkayey oo waa la iswadaarinayay. Marka wuxuu ahaa sharcigii Nebi Aadan calayhi salaam loogu talagalay si tafiirtiisa ay u taranto. 400 oo sanana Nebi Nuux calayhi salaam waa kii ka soo gaaray abuuristii Nebi Aadan iyo jiritaankiisii. Iyadana dib baan kaga sheekeyn doonaa oo annaguna aan gelayno Xaam binu Nuux, ilmo Nuux aanu gelayno, dib baan kaga hadli doonaa. Intaa walaalayaal waxaan uga gol leeyahay, wax waliba oo aad gudbinayso ama aad tabinayso waa inaad aaraar iyo xaqiiqooyin iyo tusmooyin iyo tusaalayn waa in lagu laro. Waayo caqliga waxaa dhici karto xilligaa lagula hadlayo inay samada furan tahay. Waxaa dhici karto xilligaa aad wax dhegaysanayso caqligaaga inuu xinjiro ku jira ama uuba xidhan yahay, laakiin weedh ku soo gaadhay waa laga yaabaa inay gujiso maskaxdaada oo ay xusuustaada rimiso. Erey ku soo gaaray ayaa laga yaabaa inay maskaxdaada gujiso oo ay xusuustaada dib u rimiso oo aad noqoto qof soo habaabira oo wax badan ogaada. Marka waa ta la leeyahay aqoonta ama cilmiga mar walba ha la raadiyo. Cilmiga oo aad mar walba raadiso waxaa kuu soo badanaya inay halbowlaha ama unugyada maskaxdaada xirmay inay furmaan. Waayo aqoontu waxay qofka ka saartaa mugdiga iyo walaahooga, waxayse dhigtaa meel cad oo wax walba aad ka arki karayso. Laakiin aqoonta mararka qaar maanta innaga aan adeegsano waa aqoon midi laba af leh, ama waa aqoon iyada qofkiiba dilaysaba. Caqabadaha gudaha hortaagana ayaan weli ku jiraa barnaamijkeennii aan ugu magac darnay yaa laxoodka dhigay qarannimada Soomaaliyeed ayaan maanta ka hadlaynaa, ama yaa burburshay qarannimada Soomaaliyeed. Dadku Soomaaliyeed ninba meelba oola kacaa, laakiin markaad si mug a u fadhiisato sal ah waxaad soo helaysaa bu'da xasaradda ama albaabada xasaradda halkay naga soo galeen. Inta haddaan kaga sii gudbo caqabadaha waddankeeni ka jiray oo ayaan iyadanu in kale kusii darayaa. Caqabadaha gudaha waddanka ka jiray waxaa qayb ka mid ahaa ismaandhaaf bulshada Soomaaliyeed oo wax isugu tabisa suugaanta. Hadduu geel leeyahay iyo hadduu lo jir yahay iyo hadduu ari jir yahay, hadduu dabato yahay oo ugaarato ama kalluumaysato tahay, hadduu beero leeyahay, intaba waxaa jiray suugaan wax laisugu gudbiyo. Suugaantuna waxay ahaan jirtay technolojiga casriga ah ee bulshadu ay wax ku tabiyaan. 500 oo beij gabay ah, 500 oo beij gabay ah ayaa ruux Soomaaliyeed inta qaado, isagoona weedh kelmad ama xaraf aanan ka dhimin, ayuu meel afar caanamaa loo socdo inta tago ayuu qofkii loogu dhiibay siday tahay ugu tirinayay. Hal xaraf kama tegayo. Waa 500 oo beij, 500 oo beij qofka xafidaya kabasitiga marka ama cufka maskaxeed ee uu leeyahay waa wax ajaayib ah. Markuu 500 oo beij ee fariinta ahayd, ama waa guubaabo ama waa baanid oo waxaa la yihahdaa wuu baanayaa, ninka soo dhiibaa baanaya oo wuxuu ku baanaya, wuu faanayaa, ama waa waxa weeye waa waxa la oran jiray ismuujin, ama waxa weeyaan waxa loo yaqaano inuu adduunyo ama dee kaalo inuu weydiisto qofkaasi gabayga loo diray. Kaalada waxa weeye waa caawimaadka. Marka siday doontaba ha ahaatee, 500 oo beij markuu dhammeeyo ninkii loo dhiibay, 500 oo beij oo kalea loo soo dhiibayey. Markaasuu wuxuu kusoo guryo noqonayay saddexdii caanamaal kaloo haddana soo noqonayay, markaasuu xaraf ka tegaynin. Suugaantaasi qaabka loo waarido ama laysu gudbiyo, dad badan waxay ka dhex sameeyeen wax loo yaqaano ismaandhaaf. Ismaandhaafkuna waa cadowga malaha ama waa cadowga caqliga fayow. Ismaandhaafku waa qof si hadal u yiri, qofna si uu u qaatay. Soomaalida waxay tahay hadal nina si u yidhi, nina si u qaaday. Marka ismaandhaafku wuxuu cadow ku yahay caqliga fayow ama caqliga cunfiga iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha noocaaba ka fog ayuu mararka qaar wuxuu ku yahay cadow. Ismaandhaafkaasi bulshada Soomaaliyeed wuxuu galay udub kasta iyo aqal kasta oo Soomaali meel udub ka taagan yahayba ismaandhaafkii baa galay. Marka ninkani siduu wax u doonayey iyo sidii dadka wax loo gaarsiiyey waa kala labo. Marka waa waxyaabaha keeni jiray colaadaha aan dhammaan ee bulshada Soomaaliyeed dhexdooda kusoo noqnoqon jiray.
Ilaa maalinka maantana kusoo noqnoqonayo. Waxaad arkaysaa 200 oo sano gabay la tiriyey oo laba nin oo dhig ah oo asaag ah oo isla eg ama maqaam ahaan iyo mansab ahaan iyo deegaan ahaan ama dee dhigba ahaa ay isu tiriyeen, oo ku ekaa sabankaasi wuxuu ka ekaa xurguf dhex martay labadaa oday ama labadaa qofood. Laakiin xurguftaasi ma qusayso dadka maanta nool, 200 oo sano kadib dadka nool ma qusayso. Marka in xurguftaasi 200 oo sano ka hor dhacday oo gabaygaasi inta tudiciisa lasoo qaado maanta la isticmaalayo, raggaasi sidaa ugumaysan talagelin. Ragga ayaga ee gabyayey, isu gabyayey, uguma aysan talagelin 200 oo sano kadib duriyadooda inay isku disho gabaygaasi. Hadday sidaa u haystaan ama sidaa ay u arki lahaayeen, mayna tiriyeen gabay utun iyo irdho iyo godob intaba keenaya. Laakiin ismaandhaafka innagaa beekhaaminay, innaga ayaa ismaandhaafkii beekhaaminay, oo sidaad u maqashay xataa oo ma tabinayside, si ka qaldan oo aad ama biirisay ama aad wax ka dhintay ayaad u gudbinaysaa. Ogowna, shay walba haddii aad sidii uu asalka ahaa aad ka beddesho, weji kaluu yeeshaa, dhadhan kaluu yeeshaa, ujeeddo kaluu yeeshaa. Marka gabaygii oo ama la biiriyey ama wax laga dhimay ayaa socda ilaa maalinka maanta ah, sidaa u dhex meeraya Soomaali meelay degan tahay ama meelay joogtaba. Marka gabaygu wuxuu mar walba yu-asho ku beerayaa ama tabasho ku beerayaa ama dib u hayaamin ku samaynayaa dad baraadla ama bara nabdoon iska degan, amaba aan diyaarba u ahaynba irdho iyo dagaal iyo colaadba aan diyaar u ahayn. Ismaandhaafku waa qayb ka mid ah dhibaatada caqabadaha gudaha inaga haystay. Aan kasii socdo, waxaa kaloo oo qayb ka ahaa dhibaatada ama caqabadaha gudaha ka jiray arrimaha la halmaalo ka dheefsiga khayraadka ummaddu wada leedahay. Waxyaabaha la halmaala ka dheefsiga khayraadka ummaddu wada leedahay waxaa jira oo u muhiim inaan fahanno. Qof waliba waxaa jira wax uu leeyahay iyo wax uu dadka Soomaaliyeed la leeyahay. Anigu wax aan gooni abroon ahaan u leeyahay baa jira oo laigu og yahay, oo aanan muran kaga jirin, oo aanan cidna igu qabsanin, oo sharciga iyo qof ahaanshahayga iyo soomaalinimadeyda iyo dadnimadeyda ii gaar yeelay ayaa jira, iyo wax aan la dafiri karin oo qof kasta oo Soomaaliya aan wada leenahay baa jira. Haddaba wixii la wada lahaa oo qof kasta oo Soomaaliya uu cirifka haystay ama dhinaca uu haystay ama oo barbar taagnaa ayay dad gooniya isku mooseen. Arrintaasi marka wax wada lahaanshihii, qarannimadii, wada dhalashadii, wadaninimadii, soomaalinimadii la wada lahaa ee cirifka la wada haystay ee qof waliba oo Soomaali ah oo dhasha uu qayb ka lahaa, oo kan hooyadu qayb ku lahayd oo aabbuhu qayb ku lahaa, ayaa dad gooni ah mooro u samaysteen oo dhinac u qunsadeen. Khayraadkii la wada lahaa oo la dhinac loo qunsaday waxay qayb ka tahay caqabadaha gudaha ka jiray ee ina haystay ee aanan laga badbaadin karayay waxyaabo badan oo soo dhacay. Waxaa laga sameyn karayay in laga garaabo, ilaa maalinka maanta ah lagama garaabo wax wada lahaanshihii dadka goonida u qunsaday ee goonida u manfacsaday ee goonida ugu naaxay ee goonida ugu baraaray lagama garaabin. Maantada haddaad ku tiraahdo qof, war qarankii iyo soomaalinimadii wax la wada lahaabaad adna ku soo kortay, aabbahaana kugu soo koriyey, reerkiinana ku tanaadeen, ee waa inaad ka garaawdo waxa waa lagula lahaa, haddaad qof ku tidhaahdo gaashaanku u daruurayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gardiid waa alladiid. Qofka marka laga gar helo waa inuu garta ka garaabo. Garta ood ka garawdo oo aad gartaada garawsatana, waa hadda ka hor baan ka hadlay, waa qeyb weyn oo xalka ka mid ah. Caqabadihii gudahan weli dul taagannahay. Qodobkaasi ah khayraadkii ama wixii la wada lahaa oo gooni loo qunsaday waa qeyb ka mid ah Caqabadaha gudaha inaga haystay. Waxaa kaloo jira oo aan qodobka caqabadaha gudaha aan kusoo afmeerayaa Soomaalinimadii, magacii Soomaaliyeed ee Ilaahay inaga dhaliyey, ee aynu ka wada dhalannay, ee inoo diirka inoo goonida ahaa oo aynu wada lahayn, oo dadna ay Soomaali noqdeen, dadna ay marti ku noqdeen Soomaalinimadii. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa taariikhdoodii, dhaqankoodii, caadooyinkoogii, qaabkay u hadlaan, lahjadahoogii, luuqadahoogii la dafiray oo la yidhi waxba kama jiraan. Badh ka mid a ummadda Soomaaliyeed, badh ka mid a ummadda Soomaaliyeed marka taariikhdeeda la dafiro oo caadadeeda la dafiro oo dhaqankooga la dafiro oo jiritaankooga la dafiro oo soomaalinimadooda la dafiro, qofkaasi waa maxay falcelinta, reactionka uu samaynayo qofkaasi muxuu noqon karaa? Haddii lagu yidhahdo Itoobiyaan ma tihid, Kenyaanna ma tihid, Yemanina ma tihid, Maraykanna ma tihid, Soomaali baa tahay, laakiin aada soomaalinimadii waxba ku haysan, bahdil iyo sharaf darro iyo maxaa la yidhaahdaa in soomaalinimadii lagaa xigsado, in siyaasaddii lagaa afdhabaan dhabo, in darka siyaasadda lagaa ilaaliyo, in manaafaci lagaa ilaaliyo, in mataqaanaa suugaantaadii la dafiro, in dhaqankaagii la diido, in xirfadaadii la diido, xaggeed aadi? Xaggee buu qofkaas aadayaa markaa? Marka waa qeyb ka mid ah arrintaasina caqabadaha bulshadeenna haysta. Dadka TV-gan igala socda ee aaladan ama barnaamijkan la socda, waxaad naftaada weydiisaa qof kasto laba su-aalood, maya, hal su-aal weeyaan. Su-aashaasi marka dadka waxaad noqonaysaa saddex arrimoodoo soo socda midkood. Mid kastoo aad haddaad midkaa noqoto, waxaad isku daydaa inaad sida aad tahay si ka beddesho. Ko, ma waxaad tahay haddaad barnaamijkaad daawanaysid, hadhowna soo geli doon daawan doontid, markuu doono Ilaahay yidhaahdana aad daawan doontid, oo qof kasta oo Soomaaliya aan weydiinayaa, ma looma ooyaan baa tahay, mise waxaad tahay ka oohiye, mise waxaad u dhexaysaa labadaas? Ma dulmane? Looma ooyaan waa dulmane, dulmane dulmiga iyo dhibta la qabsaday baa tahay, mise ka oohiyaa tahay? Adiga weeyaan ninka wax dulma ee wax dhiba ee wax burburiya ee wax ragaadiya ee wax kala irdheeya ee wax caaya ee cadowga u yeedha, mise labadaasaad dhex u tahay oo dhibbanana ma tihid, dhibana ma tihid? Saddexdaasaynu nahay. Soomaali oo dhan waa saddexdaa. Anigu markaan daraasadaas sameeyey, saddexdaasaynu nahay. Nin waa dhibane, waa ninkaan sheegay, oo waa ninkaan la dhibayo ee dulman ee lagu joogsanayo oo wax loo diidan yahay, ee meel kasta oo la joogo xusulka lagu riixayo. Dabadeedna wuxuu noqday dhibane dhibta la qabsaday. Dhibtii buu la qabsaday, waa lagu soo anqariyey, wuu ku soo hanaqaaday, wuu iskuul buu ku galay, wuu ku shaqo tegay, wuu ku guursaday, wuu ku gaboobay, dhibtii buu la qabsaday. Ilaa maalinka maanta ana cid ka garawda dhibaatada haysa, cid ka garaawda waxa loo geystay, cid ka garawda yacni qofkani sida noloshiisa waxa u galay ma jirto. Mise waxaa tahay ninka intaa samaynaya, intaa ninka samaynaya ee sidaa dhibaatada u wada, ee habeen iyo maalin soo taagan, ee aan dhargaynin, ee aan xishoonaynin, ee aan wax hambaynaynin, ee aanan marnaba hakah oranayn ayaa tahay? Mise waxaa tahay kan saddexaadee dhexda u ah oo arrintiisu ay noqotay indhaha igala soco, dhagahanu iga maqal, indhaha igala soco, dhagahanu iga maqal? Saddexdaasaynu nahay. Marka daawadayaal, saddexdaa midka aad tahay, haddaad saddexdaa midka aad tahay aad garanayso, noloshaada beddel. Waa iga fariin weeyaan. Markaan wax isu sheegayn, wax isu gudbinayno, waa inaan xaqiiqda dhabta ah, bu'da xasaradda, Xarafaadka iyo hagardaamada meesha ay taallo waa in la dooxo oo qofku isaga iyo Ilaahay, aniga iyo Ilaahay, cid inoo dhexaysa ma jirtee. Waa in aad sidaad Ilaahay oga baqanayso ood u og tahay inaad dhiman ood maalin iilka geli, waa inaad u garowshiyo bixisaa. Saddexdaa haddaan mid ka mida tahay, laba waan ka hadalnay. Ninka indhaha kala arkaya ee dhagaha kala socda, dembiga waxbaad ku leedahay, dembiga waxbaad ku leedahay. Marka adiguna fadhigaaga wax ka bedel. Haddii la doonayo bulshada Soomaaliyeed, hadday doonayso sida aan nahay inaan iska bedelno oo aynu cadowgeyna ka sarrayno oo aynu noqonno dad jira oo aynu noqonno dad mataqaanaa meeqaamkooda iyo sharaftooda soo ceshada, haddii la doonayo inaan noqonno, waa in aynu ka dhex baxnaa, waa in aynu ka baxnaa salladda aynu ku jirno. Eeg xaaladda iyo sidaan u fakarayno iyo sidaanu maanta nahay. Inta aynu sidaan nahay, wallaahi bay tahay inaynu guul gaaraynin oo aynu cadowgeyna ka adkaanayn oo aynu midnimo imanayn. Sababtoo ah isbeddel dhab ah marka aad doonayso, waa inaad beddeshaa qaabka aad u fakarayso. Ko qaabka aad u fakarayso waa noocma? War reer hebel baa wax qaatay, reer hebel baa wax igu soo maqan, reer hebel baa waxay cunaya, reer hebel baa la iga dul keenay, reer hebel baa wasiirkayga qaatay, reer hebel baa madaxweyne ah. Inta aad sidaa u fakaraysid, wallaahi aadan weligaa isbedelin, isma bedelaysid. Ko fakarka kale oo jira muxuu yahay? Waxa loo yaqaano malaha ama danni. Danniga waxa la yidhaahdo, danniga waa maxay? War waxaa amay sidaa u dhacaan, waryaahay, waxaa amay sidaa u dhacaan. Haddaan maanta soomaalinimada u hoggaansamo, haddaan maanta hayin u noqdo dadkayga, haddaan maanta isdhiibo, war reer hebel amay igu durduriyaan, reer hebel amay baroonkoogii iyo baasuukihii iyo dhashiikihii iyo waxaa baasi dadka lagu gumaado amay soo qaataanoo kabahayla dulmaraan. Waa danni. Ilaahay qofka afkiisa wuxuu ka leeyahy waan aamini karnaa oo bini-aadam bashar ahaynu nahay, laakiin qalbiyada waxaa rogroga ee og waxa qalbi ku qarsoon Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddaad afka ka leedahay Soomaaliyay tooso tooso isku calankii Soomaaliya sidataa, Soomaaliya toosay baa qaadaysaa, qolobo qolobo waa qoloba calankee duwacayne ayaad leedahay, waddani lilmeynayaa tahay, laakiin uurkaaga Ilaahay baa og, annaga ma ogin. Ani waan kula lilmayntee, waan kusoo og istaagi qoloba calankee duwacayne inaga kenuwa cirko kalaye oon caan. Waan qalday oo xamaasadda ila gashay, waan kula qaadi, laakiin uurkaaga waxa ku jira yaa og? Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og. Marka waxaa loo baahan yahay marka aad kelidaa tahayna inaad Ilaahay ka baqdo, marka aad bulshada la joogtona inaad Ilaahay ka baqdo. Haddaynu marka doonayno inaanu isbedelno oon bulsho noqonno oo dad jira noqonno oo sharafteennu soo noqoto, war waa in qof walba halka uu joogo uu ka dhex baxo. Halka aad joogto waa inaad ka dhex baxdo. Halka lagu suray ee lagugu mutaxay ee lagugu likeeyey waa inaad ka baxdo ood noqoto calooshiisa iyo afkiisa qofay ay isku mid yihiin. Waxaad uurka ka leedahay iyo waxaad afka, waxa uurka aad kugu jiro iyo waxaad afka ka leedahay inay isku mid noqdaan. Wallaahi waxaan hubaa hal maalin bulshada Soomaaliyeed hadday qof walba uu laabtiisa ka sii daayo Soomaaliga kale, hadduu laabtiisa ka sii daayo xumaha iyo qurunka ku qarsoon, wallaahi hal maalin baan hilaaci lahayn. Ayaana ogahay hal maalin baan hilaacaynaa. Waa Ilaahay baa ummaddiisa oogu nimceeyey qalbiyada wanaagsan ee wax xafida ee walaaladood cafiya, way ka dheereeyaan kuwa dulliga iyo sharaf darrada ku nool. Marka qaybta caqabadaha gudaha intaasaan kusoo gunaanadayaa ee hore ee barnaamijka. Waxaan u gelayaa qaybta caqabadaha gudaha. Marka caqabadaha gudahayna haysta oo fara badan waan soo gunaanaday, waan soo koobay, way badan yihiin. Lilmada iyo oohinta iyo oorkutaalada iyo jirdilka iyo rafaadka Bulshada Soomaaliyeed barhkeed haysata haddaad dhegaysataan ama aad wax ka qortaan ama aad la sheekaysataan, wallaahi qof waliba habeenii maalin waad lilmayn lahayd. Laakiin waxaa layidhi dhaga lay u daloola iyo dhaga laab u daloola ayaa jira. Ma shaqadayada maaha dulmanaha waanu kusii tumanaa. Waxaan soo qaadanayaa kelmad, maya, dib baan u dhiganayaa intaa. Marka waxaa ii dheer qodobkan, waxaan dul joogaa caqabadaha gudaha. Barnaamijka aynu ka hadlaynana waxaa la yidhahdaa yaa luxudka dhigay qarannimada Soomaaliyeed, ama yaa iilka ku aguugay, yaa dilay, burburiyey qarannimada Soomaaliyeed. Marka nin walba meesha doonto u qaado, laakiin xaqiiqda iyo bu'da iyo dhabtu waxay tahay, waxaa la yidhi raad arooriyaad dib looma raaco, ceeb unbaad dul tegi. Wallaahi haddaad raad arooriyaad dib u raacdo, ceeb unbaad dul tegi. Haddii marka aadan ogaanin waxa jira oo aad, maxaa la yidhahdaa, ilaa eeg, haddii lagu yidhahdo war qof baa bukaan ah, bukaan socod baa jira, dhakhtar buu tegay, dhakhtarkiibuu bukaankii waa in la weydiiyo: war xagee lagaa haya, maxaa ku haya, maxaa ku haleelaya, sideed wax u tahay, maxaa jalkii kuu diiday, cuntadii maxaa kaa xiray? Waa in qofka la weydiiyo. Laakiin qofka su usoo socdo lama oran karayo dee war iska soco, xanuunkaasaa ku haya. Sidaan u ogaano marka dhibaatadina haysato, waa inaan dib ugu noqonno habnololeedka Soomaalidu caadaysatay ee aanu ummadda kale kaga duwannahay, ee dal iyo dibadba aanu ku dhibannahay. Qolqol joog waa dhiban yahay, qurba joogna waa dhiban yahay. Laisma weydiiyo war qurba joogow, waa adiga soo raacay coomaadiga ee badaha soo maray ee diyaarada soo raacay ee qurba tegay, maxaa ku ridqaya, maxaa gabanadaadii laynaya, maxaa hooyooyinka yani asayda u xidhaya, maxaa aabbayaasha iyo hooyooyinka isku diraya, maxaa caruurta iyo waalidka iska horkeenaya? Laisma weydiiyo, laisma weydiiyo. Qolqol joogna haddaan yidhahdo waan tirin dhibka ka jira dadka dhulkeeni jooga, waagaa inoo baryay sheekhaa nagu dul aadimi. Caqabadaha gudaha marka intaasaan kaga baxayaa barnaamijkeena. Waxaan ku dul istaagayaa cadaadiska dibadda ee ina haysta, ee qarannimadeenni burburiyey ee raadiyey, oo qayb ka ah haddayna inta ugu badan ahayn waxa meeshaa maanta ina dhigay. Cadaadiskaas markaa dibadda ka imanayo waxay qayb ka tahay kuwan soo socda. Waddamada jaarka inala ah, waddamada dariska inala ah, adduunyada waddan waliba ama qurun walba oo meel ku nool oo dhaqan leh, oo af leh, oo diin leh, oo nidaam leh, waxaa jiro nidaam guud oo agaasima oo dadkaasi isku xira dadka. Marka quruumuhu waxaa laisu raaciyaa siyaabahay isu leeyihiin, waa dhaqan iyo diin iyo af, ama dee dad mataqaanaa isku dhaqan ah oo kala diin ah, ama dad mataqaanaa diin wadaaga, ama dad aanba kala diin ah. Laakiin waxaa jira ama kala diin ahaada, ama kala dhaqan ahaada, ama kala af ahaadee, wax isku kiin xiraya. Dad kasta oo wax isku xirayo ayaa quruumo noqda. Quruntaasina waxay leedahay wax qof kasta sadkiisa siiya oo xaqa iyo xaquuqdiisana ilaasha, dabadeedna ay dadka ku wada faraxsan yihiin, iyagoo kala diin ah, iyagoo kala af ah, iyagoo kala dhaqan ah, iyagoo kala midab ah. Laakiin inagu Ilaahay maadaama uu intaaba aanan ahayn, aynu nahay dad wax walba wadaaga, dad wax walba wadaaga ayaa haddana waxaanu leenahay nidaam guud oo haddana waxa aanu wadaagno dusha ka jira oo nidaamiya oo xoodaamiya oo isu keenhaya, oo sida xanjadii diidan inaan xagga iyo xagga u kala bayno, dabadeedna gundhig iyo buddhig inoo dhexeeya uu jiro. Tiibaa markaa waxay keentay in cadaawad badan aanu samaysano. Dad badan oo Soomaaliyeed ma oga, adduunyada kama jirto waddan la yidhaahdo waddanka Tigreega, waddan la yidhahdo Jamhuuriyadda Axmaarada, waddan la yidhahdo Jamhuuriyadda Kikuyu, Jamhuuriyadda Mukamba, Jamhuuriyadda Mukalajin, Jamhuuriyadda Giryama, Jamhuuriyadda Oromo, Jamhuuriyadda maxaa la yidhahdaa Wasana. Khayraadka Ilaahayna siiyey, khayraadka Ilaahayna siiyey haddaayaan sheegay iyo nimcada, war dad iyo dal iyo af isku mid ah. Dad adduunka ma jiro, dad iyo dal isku mid ah ma jiro. Dad Soomaali ah dalkooduna uu Soomaaliya yahay, waa nimcada Ilaahay uu ina siiyey oo inagu gallad yeelay Oo naloo diidan yahay oo wadeeca iyo wid naloogu diidan yahay oo la doonayo inay noqoto magacaasi iyo miwnadaasi iyo meeqaamkaasi iyo afkaasi isku sidkan ee isleh ee isturjumaya in meesha laga saaro ayuu weeyaan dhibaatada ugu badan ee wadamada jaarku iyo iyagoo kaashanaya beenaalayaal loogu magac daray beesha caalamka ay nalagu wado. Dal kasta wuxuu leeyahay cadow. Cadowguna waxaa asal u ah kala riixashada manfaca, boob, damac, isku day, maquunin ayaa u ah wax waliba oo waddan kastoo adduunka ka mida maanta waddanka jaarka la ah dhibaataa ka dhexaysa ama xurguf baa dhex martay. Sababtoo waxa weeyaan waa aniga hadaa Qaabiil Haabiil wuxuu ku dilay walaalkii, waa midnimo diid iyo xinaase ayuu ku dilay. Marka bini-aadankani wadamadani isdilaya ee isragaadinaya ee isbaabi'inayo waa wax soo jireena oo soo taxnaa. Innaga marka Soomaali ahaan wadamada jaarka waxay liqi kari laayihiin, waxay liqi kari laayihiin oo ay dhaadhicin kari laayihiin oo fahmi kari laayihiin oo ay si kasta yeeleen. War sidee ku dhacday dad iyo dal isleh? Iminka dadka la gumaystay ee Etoobiya ku nool ee Soomaaliyeed, dee ninka Soomaaliga ee 12-ka milyan ee la gumaystay Etoobiya meesha lagu leeyahay ku nool, dee wuxuu u dhigmaa ama Oromo ama dee Axmaara ama kuwa waaweyn buu u dhigmaa. Haddana wuxuu leeyahay waddan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u gooni ah, oo haddii waraabo halkii loo eriyo waa u bannaane, hadduu maanta uu fahmi waayo Diradhaba iyo Jigjiga iyo Adisababa, hadduu fahmi waayo uu u cararayey, uu tegayey, uu ku nagaanayey, uu ka guursanayey, uu ka shaqaysanayey, oo uu eeg waa nimco lagaala dagaalamayo. Ninka Soomaaliga ahee Kikuma, maxaa la yidhahdaa, Kisuma, Eldoret, meeshii la yidhahdo Busia, Mogori, Nairobi, Mombasa, dhulkaasi ninka ku nool ee fahmi waaya oo Kikuyo iyo Mukambo iyo Kalaajiin iyo Giiryaamo iyo Masai iyo Turkaano iyo u dhigma, markuu fahmi waayo wuxuu aadayey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ay leeyihiin dirkiisa, dadkiisa ay leeyihiin. Markaasuu wuxuu doono ka helayay oo askari ka noqonayay oo jenaraal noqonayay oo baylood noqonayay. Waa nimcada la diidan yahay ee aan ka dhoohanahay haddaan dirka Somaalanahay. Nimcadaa naloo diidan yahay ka dhoohanahay, een fahmi laanahay, een qurqurin laanahay, een nacfan laanahay, waa nimcada weeyaan. Lasoo dhawaada, lasoo dhawaada, hala sheergareeyo insha Allah, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Wixii wanaag ah waa in la sheergareeyo. Xumaanta waxa weeyaan diinteenana farayso, xumaanta inaan iska reebno, wixii wanaagaan aan sheegno, hala sheergareeyo. Waxaan dhex socdaa weli cadaadiska marka wadamada jaarka ah. Wadamada jaarka ah taariikhdooda in badan baan ka faallooday, in badan baan ka hadlay, laakiin dhuuxa qofka dhuuxu ka socdaa, qofka bini-aadanka hadduun dhuux lahayn ma tallawsan karo. Dhuuxa xasadka, dhuuxuu xasadka kaga jiraa. Marka xasadka dhuuxa soo dhex maray weeyaan cadaadiska dibadda ina haysta qayb ka mid a oo ah dhibaatada ay jaarka wadamada jaarka ah wadaan. Marka labada wadan ee jaarka nala ah, Itoobiya waddanka lagu magacaabay Abasiniyiinta, Itoobiya maaha, Abasiniyiinta iyo waddankan Kenya, ma noo ilka kala ilka qabow yihiin? Qadhamtooda keebaa inoo roon? Hadduu yaxaas ku goosto, yaxaas hadduu ku goosto iyo hadduu jiir ku goosto, isku qaniyo ma aha, isku dareenna ma aha. Qadhamta Abasiniyiinta waa qaniyo yaxaas ama waraabe. Waraabuhu ilkaha waraabaha, inkastoo aragee dee Soomaalida ay sheeko xariiro tahay ama ay tahayba, dee dadka aqoonta u leh waraabaha waxay sheegaan waraabuhu fool iyo mici iyo gows ma laha, waa wax sidaa u siman sidii birti, gees ilaa gees waa bir siman, gees ilaa geesna waa bir siman. Yacni dubbaha ilkuhu qolana waxbay garaacaano waa dubayaashii, qolana waxbaa lagu garaacaa, isagu labadaba waa dubayaal waraabaha sida la sheego. Marka waxaa la yidhahdaa neefka halka uu qabsado hadduu hamar sidaa u qabto waa gam, halka xayawaanka kale ay calaaliyaan, inta calaaliyaan calaaliyaan ama miciga la helaan ama foolka la helaan ama gowska la helaan, sidii bini-aadamka oo kale ma ahan. Marka Qaniinyada Abasiniyiintu waa tan waraabaha iyo tan yaxaaska oo la isku daray oo la isku ridqay oo mashiin laga soo saaray. Laakiin Kenyaatiga, qaniinyada Kenyaatiga waa qaniinyo jiir. Waxay ku eg tahay innaga oo istaagna oo dadnimadeena la soo noqonno, waayo anigu waan aqaanaa labadooda, dhaqankooga waan aqaan. Kenyaatiga arrintoodu meel fog ma jirto. Siyaasi biyood ah oo jilicsan oo Soomaaliyeed ayaa wada iyo beesha caalamka oo doonaysa marmarsiiyo saliidda Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka ku jiro in mooska lagu soo dubo. Eeg hadda, moos dubid baa jirta. Mooska waxaa la yihahdaa markii daadka uu biyaha soo gelayaan ayaa laiska moosaa. Marka haddaad mooska meel haddaad soo dubdo ood ka waran aabbihii ahayd inuu gurigiisa iyo carruurtiisa mooska inuu ka dubay ahayd daadka, hadduu ka waran afaafkii aqalka kusoo dubo, dee aqalka biyihii toosay usoo gelay. Marka siyaasiyiin biyood ah oo moosdub mooskaasi la dubayo soo wado oo Soomaaliya kusoo wado ayay Kenyaatigu haystaan, iyo beesha caalamka oo wadamadan Skandinafiyaanka sida Norway iyo waddanka loo yaqaano Faransiiska ay wadaan, oo ah in saliiddaasi lala baxo iyadoo mooskiina lasoo dubayo oo khariirada badeed Kismaayo dusheeda la marinayo. Marka Kenya waxay ku xiran tahay arrinteeda, ma ahan damac gaheyray, damac gaheyray oo jiray oo soo jiray oo soo jiray oo qarniyo ah ma ahan. Waa wax qaranjabka la jaal ah, waa wax qaranjabkayna haysta iyo siyaasad xumadayna haysata ayay la fac tahay. Marka haddii aanu istaagno oonu nidhaahno "Mimi ni Msomali wewe," haddaad tidhaahdo, "War anigu ninka Soomaaliya baan," haddaad tidhahdo, dib buu u noqon. Haddii aad Cabdullaahi Omar waa kusoo dhaweynaya walaalo, soo dhawo. Kenya waxaa tiri waa lagula yaqaanaa, waa sax weeyaan, waa loo baahan yahay ummadaada usoo bandhig waxa aad garanayso Ilaahay ku siiyey oo aad doonaysid inaad mataqaanaa aad usoo bandhigto. Horey baan u sheegnay, dad waxaa jiro haddii la yidhaahdo udgoonow rasuulkeena salawaatullahi caleyhi wasalam ha lagu saliyo ka hor imanayaa jira. Marka mar waliba annagu waxaan aaminsannahay wixii Ilaahayna baray ee aanu garanayno inaanu bulshadeena usoo bandhigno. Marka hadalkayga waxaa weeyaan, qof kasta oo tala ruug ah ama arrin garanaya ama garanayo inuu ummadda wax u tabiyo, waxaa u furan inuu bulshadiisa wax u sheego. Ma ahan qofkii inuu mar walba ahaado un qof lid ku ah qof kale walaalkii aragtidiisa ama hadalkiisa ama aaraahdiisa. Marka waynu u baahannahay qof waliba, waxaa la yidhi wax yartaraa jira, wax matara ma jiro. Qof kasta oo Soomaaliya oo online ah ama dee soo geli doona amaba isticmaalaba, waxaa waajib ka saaran inuu bulshadiisa wax usoo tabiyo intay doontaba ha ahaato. Hadalkayga gunaanadkiisa waxa weeyaan, qaybtan cadaadiska ina saaran ee jaarka waxaan ka wadaa waddanka la yidhaahda Kenya arrintiisa iyo marka loo eego Abasiniyiinta dhibaatada inoo dhexaysa, siyaasadda Kenya ee Soomaaliya ku foogan iyo siyaasadda Etoobiya ee Soomaaliya ku foogan waa laba arrimood oo aada u kala fog. Marka tan Kenya ee Soomaaliya ku foogan waxay ku xiran tahay innaga oo u istaagno oo niraano dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, dhul baa kugu maqan NFD la yidhaahdo oo baddeedii iyo dhulkeedii ay kugu maqan yihiin. Intaas oo keliya oo lagaga nixiyo ayay ku xiran tahay. Laakiin nimanka Abasiniyiintu wadeeco iyo wid iyo waran iyo raganimo iyo karti iyo dagaal mooyaane wax kale waxba kuma laha. 12-ka qarni ee aan isdilayno waxaynu isku haysanay waa dal iyo diin, waa dal la barabixinayo, waa dal Soomaaliyeed oo la doonayo in qasab iyo xoog lagu qaato, waa aragtiyo fog oo meehanaabay oo doonayo in badaha Soomaaliyeed lagu yacni xalaalaysto. Laakiin rag Soomaaliyeed iyo dumar isku daawan baa jooga, horena u jooga, iminkana jooga. Inta yaree biyoodka ee meelaha carcararaysa, ee marka Xabashi lasoo qaadaba damqanaysa, ee marka Xabashi laga hadlaba ooyeysa, ee marka Xabashi laga hadlaba kusoo asaraartamaysa, kuwaasi waa laga guuleysan, shacabkaana ka guuleysan hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkeennii yaa luxudka dhigay qarannimadeennii gabagabadiisii ayaan ku soconnaa. Gabagabada barnaamijka waxaan kusoo gunaanadayaa qarannimadii Soomaaliyeed, dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ka jirtay oo dhibaatooyin badan lagu hayay. Qayb waxaa ka ahaa jamhadihii Soomaaliyeed Ee aaminsanaa nidaamka qabaliga ah, ee aaminsanaa in qarannimada la burburiyo, qabiilna la taago. Ninka calan leh oo Qaramada Midoobay ka tirsan, oo caalamka wax laga hibaysto oo loo joogsado, oo Carab iyo madowba ay ka hibaystaan, oo meeshuu soo istaaga aanan nina isku soo dhereerinin, ayaa nin intuu yimid ayuu qarankaasi ee calankaa lahaa inta diiday ayuu mid reereed taagtay. Soomaaliya markay burburaysay, burburkii qarannimada Soomaaliya marka jilbaha dhulka loo dhigayay, hal calan baynu lahayn, calanka buluugga ah ee dhexdu xidigta kaga xardhan tahay, ee Cawaalo loo bixiyey, ee ciiltiraha ah, in badan oo Soomaaliyeed kusoo caanamaaleen, in badan oo Soomaaliyeed scholarship dibadda loogu diray, in badan oo Soomaaliyeed aan kusoo guursaday, in badan oo Soomaaliyeed adduunka ku mareen ayaan lahayn. Laakiin maanta 100 calan baan leenahay. Nin walbo bal isweydii, hal calan baynu lahayn, maantana intaasoo calan baynu leenaha wadanaa: calan hebel, calan hebel, calan hebel, calan hebel, calan hebel. Hal calan oo kaa Soomaaliya u dhigmana ma jiro. Awood, dadnimo, dhaqan, dhaqaale, sinaan, cadaalad, dadnimo, qarannimo, hiigsi, fakar, hal calan oo u dhigmo kala ma jiro. Calanka buluugga ee dheer xidigta ku leh, calanka buluugga ee dheer xidigta ku leh, yaa iska leh? Yaa laga burburiyey? Yaa calankaasi meesha inta laga qaaday dhulka la dhigay? Rag baa ku faanay oon tiifiyada ka daawanay: "Calankii Soomaaliyaan soo dejiyeyoo waan jeexjeexayoo suuli baan ku riday ama musquul baan ku riday," ayay rag tiifiyada la soo fadhiisteen. Oo ninkii wariyaha warsanayey ama wareysanayay damiirkiisa uu siin waayey inuu yidhahdo: "War sidee calan Soomaaliyeed oo intaas oo milyan ay wada leedahay oo aad wax ku baratay ninka sidaa u faanaya?" Wuxuu yidhi oo kale: "Waxaan suuliga ku riday darajadaydii aan aniga oo ciidan oo kabtan ah ayaa xataa suuliga ku riday." Nasiib darro, wariyaha wuxuu damiirkiisa siin waaya inuu yidhahdo: "Sideed ku aad u samaysay inaad calan Soomaaliyeed aada suuli ku rido ama aad musquul ku rido?" Nasiib darro, dad badan oo wariyaal oo waxaa jiro aan dee qof walba dee meel bay u taagan tahay, nin walba meel bay ilaa u taagan tahay. Marka hal calan baanu lahayn maalinta qarannimadeena afka ciidda loo dareeyey, maantana intaasoo calan baanu leenahay. Maxaa lagu manacfacsaday? Muxuu keenay? Muxuu soo biiriyey? Jawaabteeda dadweynaha iskale, idinkaa iskale. Dowladdaasi markaa kacaanka qalad iyo gar iyo gardarraba wixii ay geysatay ee qalad ah iyo wixii ay geysatay horumar ah intaba taariikhday ku xusan tahay. Diiwaanadan ku haynaa, waa la heli karaa. Wax allaalo waxa meeshaa ka dhacay waa la heli karayaa. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa: Hadday fooli timaado, guda qarsiina hadhay. Hadday fooli timaado, guda qarsiina hadhay. Haddii qarankii Soomaaliyeed sidaa loo galay, maxaa ka dambeeyey weeyaan? Wax kasta oo qarankii Soomaaliyeed mas-uuliyaddeedii yaa lahaa? Wax kasta oo dowladda kacaanka lagu masabidayo ama lagu sheegayo inay geysatay ama la leeyahay gaboodfallay geysteen, qof kasto, qabiil kasta oo Soomaaliyeed qayb buu ka yahay. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed qayb ayuu ka ahaa dowladdii kacaanka. Nin kale waa lay dilay, qayb buu ka ahaa. Kan le waxbaan dilay, qayb buu ka ahaa. 25-kii golaha sare iyo guddigii fulinta kacaanka iyo golihii wasiirada iyo baarlamaankii, qabaa'ilada Soomaaliyeed qabiil ka maqnaa ma jirin. Hadday marka dowlad xun ahayd, Soomaalida oo dhan baa xumayd. Hadday dowlad fiican ahaydna, Soomaalida o dhan baa wada fiicnayd. Marka wixii ka dambeeyey ayn dambarsanay ayaa ibafur u ah ama jaangoyn u ah waxay dowladdaasi ahayd. Dowladdaasi marka cadaadiskii oo barnaamijkeena yaa qarannimadeena luxudka dhigay ama burburiyey, gabagabadiisi baan ku jiraa. Dowladdaasi marka wadamada dhaqaalaha ciidanka ka caawinayay oo waddan kasta uu lahaa ujeeddo u qarsoon ayaa halkan kusoo horay. Laga yaabo dad badan inayna ogeen, waddan kasta oo Soomaaliya ciidamada militariga, ciidamada cirka, ciidamada maxaa la yihahdaa booliiska, ciidamada nabad sugidda, ciidan kasta oo Soomaaliya ka jiray, wadamada gunnada iyo dhaqaalaha siiya wuxuu Soomaaliya ka lahaa dan u gooni ah oo qofka Soomaaliga ana oo markaa jooga wuu dareensanaa, laakiin waxaa loo isticmaalayay ama la adeegsanayay ninka 30 dan kugu leh oo aad dan adiga ka leedahay, taadaa laga fushadaa. Wadamadaasi marka Soomaaliya qayb ka qaatay burburkeedii, ee qayb ka qaatay Yani burburka usoo maray, gunnada ay bixinayeen ama dhaqaalaha ay Soomaaliya siinayeen usoo maray, waxaa qayb ka ah wadamadan soo socda. Ko, wadanka Italy oo Talyaaniga ah, USSR oo markaasi Rushiyada maanta oo markaa USSR ahayd, USA, China, United Arab Emirates, Germany, hay-adda la yidhaahdo European Development Fund, hay-addan UN, maxaa la yihahda, UN agency, sida UN agency oo dhan marka lasku dara, sida UNDP, UNIDO, WFP, UNHCR, FAO, UNICEF iyo IDA iyo World Bank ama Bankiga Adduunka. Intaasiba Soomaaliya burburkeedii qayb ayay kala hayeen, sababtoo ah dhaqaalaha ay Soomaaliya siinayeen waxaa daba socday qoorqabasho: sidaan doonayna yeel, sidaa annaga aan rabno u fakar, sidaa aan doonayna wax noogu soo celi, ciddaan doonayna nac, ciddaan doonayna waxaan ka wadaa noo soo qabo, ciddaan diidayna adna waa inaad diidid, waddanka aan saaxiib kaala dhigayno waa inaad saaxiib kala noqotaa, waddanka aynu nacabnahay waa inaad diiddaa. Intaasi oo qorsho marka dowlad Soomaaliyeed oo markaa jirtay oo awooddeeda iyo dhaqaalaheeda aan ognahay ay mid waliba qorshaheeda iyo telefoonkeeda iyo messajkeeda iyo ujeedadeeda ay ka lahayd, leegleegashaa timid. Awrkaa la yidhi xamilkiisuu qaadaa awrka, wax inta xamilkiisa unbuu qaadaa awrka, waxa uu qaadi karayo miisaankiisa unbuu qaadaa, laakiin haddii miisaan ka culusa saaro ma qaadi karo, wuu dheeliyey. Dowlad qaran Soomaaliyeed oo dheeliyey oo caalam iyo wadamadii jaarka isugu tageen iyo jamhadihii Soomaaliyeed, jamhadaha iyo harsan jamhadihii Soomaaliyeed oo ku fakarayay qaab qabiil inay ku bedelaan qarannimada, saddexdaasi markay isugu kaa tagaan maxaa la filan? Wax la fisho ma jirto. Waxaa la oran jiray laba daran mid dooro, laba daran mid dooro xataa way dhaaftay taasi, laba daran mid dooro way dhaaftay, waa laba geeriyaad waxa la yidhaahdo. Intaas oo wadan oo soo sheegay oo caalamka markaa ugu tunweynaa, maantana weli ugu tunweyn, oo Soomaaliya baddeeda wax ka rabay, oo saliideeda, qolo saliideeda doonayay, qolo badda kalluunka doonayay, qolo doonayay macdanta badda ku jirta, qolo doonayay dhagaxda, qolo doonaysay xoolaha nool, qolo doonayay inay mataqaanaa beero Soomaaliya ka samaystaan, qolo doonayay inay marin lagaga duulo meelaha kale noqoto, qolo doonayay inay sahmiyaal noqdaan, qolo doonayay inay saldhigyo military ka samaystaan, qolo doonayay inay saldhigyo cirbixin ka samaystaan. Intaasi oo wadeeca ah, intaas oo walaahow ah, intaasi markay isu timid, wadamadii jaarkana yacni loo sii daayey, xakamaha loo soo daayey, jamhadihii Soomaaliyeedna la soo sii daayey, maxaa soo haraya? Hashaasi Maandeeq loo bixiyey, Maandeeq maxaa ka soo haray? Maandeeq ninkii ilaalin lahaa iyo daranyada ka dhawi lahaa ee biyo iyo baad siin lahaa weeyaan. Waxaani sidaa loo gelayo ilaan xoolaha lagu raaciyay. Xoolaha marka bini-aadamku marka ay bilaabatay in xoolaha la helo oo domestic animalka ama waxa loo yaqaano dabjoogta, dabjoog markii la helay oo xoolaha aad heshay, waa inaad biyaha iyo baadka xoolaha ka fakarto kow, waa inaad cadowga iyo dugaagga ka ilaaliso labo, dabadeedna waa inaad xanaanayso oo ka ilaaliso qaniinka waxa loo yaqaana gandiga. Dowladnimaduna waa sidaa. Dadkii marka sidaa dowladnimada wax oga ilaalinayay ayaa intaasu wax kusoo fakadeen. Jamaadihii aan kusoo noqdo, jamaadihii aan kusoo noqdo, xaggee laga soo tabantaabiyey? Xaggee laga soo dhibaadiyey? Xaggee laga soo kaaleeyey? Xaggee lagu soo tababaray? Xaggee fikradda lagaga soo shubay? Waanu garanaynaa, soo maaha? Waa cadow, waa nin cadow u galay weeyaan, oo nin cadow usoo wax kasta usoo dhiibay weeyaan. Barnaamij aan hadda kadib insha Allah aan soo tabin doono oo qaybta dambe ah oo anagano gabagabada ku jira, barnaamijkaas waxaan kusoo qaadan doonaa khudbaddii ahayd "Waxaan ahay madaxweynihii hadafkiisa gaaray". Raalli hada. Khudbaddaasi waxaa tiriyey ama jeediyey Mingista Xaylamaryan, tuugii weynaa, magaalada ama meesha loo yaqaano Debrezeit. Ninkii garanaya Addis Ababa garanaya, waa xerada militariga ee magaalada waqooyi, dhinaca bariga waqooyigeeda dhacda. Ayuu wuxuu ka jeediyey khudbad la yidhaahdo "Waxaan ahay madaxweynihii hadafkiisa gaaray". Iyadoo qoran oo ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ulajeedada maalinta uu hadafkiisa uu gaaray ka lahaa waxay ahayd, dad badanoo Soomaaliya isma weydiiyaan, Mingiste maalintuu Debraseed ka baxayo Dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed weli way jirtay, laakiin wuxuu ogaa waranka ku soo maqan. Wuxuu yidhi, mar haddaan qarannimadii Soomaaliya jilbaha dhulka u dhigay, dowladdii libaaxyada Africa la oran jiray ee Carab iyo Cajamba isku taagtay, ee China iyo Maraykan iyo Ruush isu keentay. Eeg, China iyo Ruush iyo Maraykan dowladdii markay isu keentay, haddaan garka dhulka ugu xiray, waxaan ahay madaxweynihii hadafkiisa gaaray. Khudbad la yidhahduu tiriyey, oo haddaad khudbaddaad akhriso aada lilmeynayso oo soomaalinimadaada uu jirka ku dubaaxinayo. Sabab maxaa? Muxuu ogaa? Wuxuu ogaa ragga uu soo leyliyey ee uu soo tababaray ee uu soo diray ee manaxayaasha ah ee feenfeenan doona Soomaaliya ee aan waxba ku reebi doonin ayuu ogaa. Wuxuu yidhi marka hadafkaygii baan gaaray maanta. Inuu Malas Sanaawi, Malas markaa ma joogin, Malas ninkii ka sarreeyey Ato Gazafin nin la oran jiray Ato Gazafin, inuu maanta Addis Ababa iigu yimaado, Malas markaa ma joogin, dibaddu kusoo maqnaa. Ninkaas Tigreyga ahaa ayuu ahaa ninku kusoo hadal qabsaday. Inuu ninkaa Addis Ababa maanta iga saaro waan ladayaa buu yidhi hurdo, isagoo cadowgooga ah, laakiin waxaan ku faraxsanahay buu yidhi inaan maanta Soomaaliya waddan la yidhaahdo uusan jiri doonin. Wuu dhoofay. Lix qodob ayaa Mingista Xaylamaryan, lix qodob ayaa uu waddanka kaga baxay. Lix qodobna Meles markuu yimid ayuu Maraykan hor dhigay. 12-kaa qodob baa soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. 12-kaa qodobba, lixda uu Mingiste ku baxay iyo lixda uu Meles ku nagaaday ee uu waddanka ku qabsaday. Oo dad badan Soomaaliya waxay ku oranayaan Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, meeshan dhulka iminka la haysto ee Ogaadenia ama Soomaali Galbeed iyo Tigre isku mid baanu ahayn, kulligaa jamhadaan ahayn. Waa run, jamhadaan ahayn, laakiin way uu Tigre u hormaray, annaguna aan dheriga madaxa oola galnay. Dad badan ma ogo lixdaa qodob ee Maraykanka iyo Meles ay wada galeen weeyaan lixda qodob ee inagu dartay dixda, lixda qodob ee daadka ina raacisay ee ilaa maalintaasi Tigre wuu ii baahnaa. Magaalada Addis Ababa marka la dejinayo dastuurka Itoobiyada maanta lagu dhaqayo, labada ninna wax laga weydiinaya laba nin oo Soomaaliya ahaayeen. Mid waa noolya, mid wuu dhintay, Ilaah u naxariisto, Bashiir Faarax Kaahiye oo ahaa guddoomiyihii manaahijta Soomaaliya ayuu mid ahaa. Midna wuxuu ahaa Professor Leban, ninkan iminka Jaamacadda Camuud wax ka dhiga oo macallin u ahaa Meles Zenawi, inan macalinkiisii buu ahaa. Labadaa nin ayaa qayb ka ahaa dejintii dastuurka Itoobiyada maanta. Ma kula tahay inay isaga tegi lahaayeen haddaynan jirin wax ay ku tagaan Etoobiya? Itoobiyada maanta daleed bay taallay, daleed meel cidle ay taallay, innagaa sayid ka ahayn. Soomaali baa maanta ka ahaan lahayd madaxweyneyaal oo ku tuman lahayd oo waxay doonta ka yeeli lahayd. Laakiin lixdaa qodob ee Maraykanka uu soo dejiyey ayaa dhikilaha inaga tuntay oo dhan dhufaantay innaga iyo qoomiyadda Oromada. Qoomiyadda labaad ee la dhufaanay waa Oromo, ta saddexaadna waa nimanka loo yaqaana Canfarta. Dad badan way ka dhowhan yihiin arrimahaasi. Wax ogow, wax ogow, si aad u ogaatid waxyaabaha dhibaatada kugu wacan ee aad gollanka kugu jiro. Si aad u fahanto waa inaad wax ogaatid marka hore. Halkaa marka waxaan kusoo gunaanadayaa qaybteedii barnaamijkii aan ugu magac daray "Yaa luxudka dhigay qarannimadii Soomaaliyeed?" Saddexdii qodob ee ugu muhiimsanaa ee ahayd caro alle oo inagu dhacday oo dadku ismoodsiinayaan, caqabadaha gudaha oo dhibaatooyin badan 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 oo qeyb aan ka soo qaatay, cadaadis caalami ah iyo waddamada jaarka ah, iyo qodobka hadda ugu dambeeyey ee ah waddamadaasi dhaqaalaha Soomaaliya ugu yaboohayay ee danaha gaarka ah lahaa ee ilaa maalinka maanta ana danihii leh. USSR, United Soviet Social, maxaa loo jiray USSR, afartaa xaraf waan iloobay siday ahayd. Afartaa xaraf waddankii ahaa oo maanta isku fuuqsaday, Russia la baxay, oo wadamo badan sida Latvia iyo Estonia iyo Belarusia iyo Ukraine iyo Uzbekistan iyo Turkmenistan iyo ay ka baxeen, oo awooddaa lahayd oo 17 ahaa, oo maanta Russia u muusooday oo Russia noqotay, ayaa weli damaceedii iyo ujeedadeedii weli taagan tahay. China oo aada ogtihiin oo mahigaan oo adduunka barhkii ah Weli damicii uu Soomaaliya ka lahaa wuu ka leeyahay, wuuna joogaa. Talyaani oo xasad, nacab iyo cadow iyo intaba isku darsadayna weli wuu joogaa. USA oo dhibaatooyinka ugu badan ee dhibaatadii Etoobiya naga gaadhay iyo tii naga gaadhay qarannimadeenii iyo tan maanta taagan iyo baaxadega qayb ka ahaa, weli wuu taagan yahay, wuu joogaa. United Arab Emirates ama midooda wadamadan midow la yidhaahdo, wadamadan Dubay iyo Abudabi iyo qolyahaasina waagaasi hagardaamada wadeen, ma aha maanta inay wadeen. Laakiin maxay tahay sababta? Eeg, Soomaalida waxay tidhahdaa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Ninka marka uu ku arkay inaad nooshahay oo xayi tahay, qaab waxaa jira uu kuu soo magan galo oo uu wax kuu weydiiyo. Laakiin marka aad weyd noqoto, weyd markaad noqoto oo ducuf noqoto oo aad harag noqoto meel yaalla, dee waxba ku weydiin maayo, albaabkaagana soo garaaci maayo, wuu iska soo geli, wuu iska soo jiiri guriga. United Arab Emirates berigaasi ay dowladdii kacaanka ama Soomaaliyeed ama qarannimadeena jirtay hagardaamada iyo docodoceynta qayb bay ka ahayd. Laakiin rag baa joogay, rag baa joogay oo Soomaaliyeed oo ciidan leh oo badda joogay oo beriga joogay oo cirka joogay oo meel walba marayay. Laakiin maanta inay soo durduriso, soo durduriso oo aqal kasta oo Soomaaliyeed ay xasarad ka abuurto oo bulshada iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed isku dirto waa weydnimada. Germany waddanka la yidhaahdo oo booliiska saan markaan taariikhda akhriyay booliiska Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan siin jiray, waa noolyaha, weli waa taagan yahay, waana awood xoog ah. UN adduunka haddaad maqasho meel UN loo diray, waa meelaan nabad laga doonin. UN oo isugu jirto intaas oo hay-adeed, UNDP. UNDP waa xasaradda ama waa af ama waxaan odhan karaa waa burada ugu weyn ee maskaxdeenna ku tallaalan. Maskaxda Soomaalida ama maskaxdeenna guud ahaan buraa jirta inagu tallaalan oo inoo diida inaan fakarno. Ilaa waxaanu ahayn dad wax soo saar leh, dad wax abuura, wax hal abuura, dad wax curiya, dad dalag beera, dad wax dhoofiya ayaanu ahayn. Gacantan sidaan ah, gacantan sidaana cidda nagu beertay ee maskaxdeenna ku tallaashay buradaasi waa UNDP. UNDP meel ay joogto oo horumar laga gaarayna caalamka ma jirto. Haddada Nairobi waxay leeyihiin intaas oo milyan ayaan doonaynaa oo Soomaaliya lala soo gaaro. War ma intaas oo bilyan oo dhaqaala ah Soomaaliya soo gasha? Aad baan ugu faraxsanahay rag badan oo Soomaaliyeed oo muddo kale oo Nairobi jooga oo la socdo hagardaamada ay wadaan UNDP baa jira oo la socono toos noogu soo tabiya. UNHCR, UNHCR xagee yay dilaashaa? Maskiinka iyo fuqarada iyo agoonka iyo dadka aan waxba haysan ayay ku marmarsiyoto oo tirahdaa iskuullaan u dhisnaa, dhar baan siinaa. Bal u fiirsa, wadamada saboolka oo dhan ayay joogaan UNCR. UNCR maxaa u diiday inay UK ka shaqayso? UNCR maxaa u diiday inay USA ka shaqayso? Australia iyo New Zealand inay ka shaqeeyaan maxaa u diiday? Maxaa u diiday inay Imaaraadka Carabta ka shaqeeyaan? Sacuudiga inay tagaan maxaa u diiday? Waxaa u diiday dhibanaha maskiinka rafaadsan jalka yara la siinayo ama nafka go-a laga ilaalinayo ayay ka faa'iidaan. Marka ha moodina adduunka dadkan caddaanka ah ee sheegtay inay dhargeyn ee hantida haysta, ha moodina inay hantidaa ku ekaadeen. Ma ogolo adduunka ragga ku nool ee dee maanta sheegtay inay tunka weyn, tun weyn leeyihiin. Adduunka ma ogolo goojo biyo ah meel ay ka dhibcayso inay iyaga ka maqnaadaan, ma ogolo. Waxay rabaan dunida oo dhan inay haafka ku dhigaan oo bulshada bini-aadamka oo dhan ay noqoto howrsadayaal, dadaan gacantooda daalin inay noqdaan. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa World Bank nimanka la yidhaahdo oo tunka ka saaran waxaan loo yaqaano African Development Bank ama Bankiga Horumarinta Africa. Waxaa quudiya oo canqariya waa World Bank, waa bankiga adduunka. African Development Bank ama Bankiga Horumarinta Africa, rag directorska ayaan South Africa kula kulmay.
Qandaraasyada uu Bangiga Adduunka bixiyo waxay ii sheegeen waxyaaba aan maskaxdaada ama maankaaga uusan qaadi karayn in Africa la yidhaahdo waa laga samaynayaa. Trillion, lacago trillion ah ayaa la yidhahdaa Africa la geliyey. Meesha qandaraaskaas la geliyeyna weyl xataa weyl kama cabto, weyl iska daa lo, iska daa iyo geele, weyl xataa meel ay ka cabto ma aha. Marka reexamarka ama Banaadiriga waxay oran jireen maskiin ama miska la fuulo leh. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa ama barnaamijkaygan maanta aan kusoo gunaanadaya yaa luxudka dhigay qarannimada Soomaaliyeed. Waxna waa waxaan anaga qabsan karno Soomaaliyey, waa waxna waa waxaan annaga qabsan karayno haddaynu Soomaali nahay. Waxna waa wax u baahan hiil inaad hesho, in lagu hiiliyo. Waxna waa wax Rabbiga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xiran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa waxa weeyaan wuxuu ku fadli yeelay inuu ka dhigo bini-aadan wax la abuuro aadamaha ugu qiimo sarreeyo, maskax aanan xayawaanka kale ama noolaha kale lahayn baa lagu saaray, qurux iyo dheeh iyo gacmo iyo muuqaal iyo timo aan xoolaha ama noolaha kale lahayn ayuu Ilaahay ku siiyey. Qurux kaamil ah iyo caqli kaamil ah iyo fakar kaamil ah ayaa Ilaahay ku siiyey. Aadamahaasaan marka la mid nahay innaga. Marka Soomaali ahaan waxa aynu innaga isu diidannahay, markaan leeyahay waxaanu annaga samayn karnaa jira, waxaynu innaga isu diidannahay yayna kula galaan galanin ama kula galgalanin cid kale, ama yaynu oranin Ilaahay baa halkaa ina dhigay, degalka Ilaahay baa ina dhigay, inaan abaarowna Ilaahay baa noogu talagalay, in gaaladaan u jabna Ilaaha noogu talagalay. Yacni qawiga qofka islaamka, Ilaahay qofka islaamka waa inuu noqdo qof qawi leh. Qawigu waxa weeye waa qalbiga, qofkuna qalbigu ka noolaadaa. Haddaadan qalbi lahayn ma noolaan kartid. Dadkayna awooyaasheen maxay adduunka ku hanteen? Maxay dhulkooga ku ilaashanayeen? Maxay cadowga uga adkaan jireen? Qawi ayay lahaayeen, waxay ahaayeen dad qab leh. Qabkuna markaa haddaad gaajooni iyo haddaad dhergsan tahayba, haddaad qab leedahay waa isugu kaa mid, cadowga waad ka adag tahay. Marka waxna innagaa iska haysana oo aynu isu sii dayno waxaan isku haysano. War nin walboo ninka walaalkaa usii daa xarigga aad kaga dhegan tahay, kabta aad kaga taagan tahay ka kac, laanta aad kusii daynaysa ka daa, daniga ka daa. Aad leedahay reer hebel baa hadday meeshaa qabsadaan, reer hebel baa naxasuuqayo iyo reer hebel baa kana, iska daa. War usii daa. Reer hebel dhergay ma la arkay? Reer Soomaaliyeed oo inta meel abuur samaystay ama yabyabtay ama mooro ootay dhergay maad aragteen? Ma jirto. Soomaalidu waa dad mid ah, qaadama dhergaan ah, wax waliba ay isaga mid ka yihiin. Marka meelo laguma kala tegayo. U sii daa. Marka qofkani walaalka hadduu maamulka xataa samaysto, yidhaa maamul baan samaysanayaayo, waxaan botorinayaayo, caalamkaan la hadlayaa, orodoo la soo hadal, halka la soo hadal, waxaad kusoo gurya noqotaanu aragno. Wadamada jaarka ah dhibaatooyinka aan inagu hayaan way muuqdaan, laakiin yaa loo soo adeegsadaa? Yaa soo xambaara? Yaa awrkiraala ah? Yaa soo yacni waarida? Waa inaga, qayb inaga mid ah, qayb inaga mid ah. Inta ay dadkaasi u shaqaynaysana ogsoonaada inay waxyaheenu qayb maqan yihiin. Falastiin maxay u xoroobi laadahay? Falastiin maxay u xoroobi laadahay? Dee barkeed baa cadowga ku daaban, barkood ayaa cadowga gudinta, looxa gudinta la gasho barkood ayaa ah. Marka inta barkeen cadowga gudinta ku daaban yihiin, horumar lama gaarayo. Soomaalidana waxay odhan jirtay qori kab iyo qurunkeeda waa laisla tuuraa. Marka ninka cadowga u gala ee hubka ka soo qaata ee usoo basaasa ee dhulkiisa kusoo gurya noqda, war adiga yaa lagaga hormarna, adigu dil. Hadduu adeerka yahay dil, hadduu walaalka yahay dil, hadduu aad in adeerka yahay dabin u qol. Gabdhuhu sun ha siiyaan. Haweenka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee xariirta ah ayaan mid leeyahay, suntaasaan ku keenay. Haweenka Soomaaliyeed ee xariirta ah ee hooyooyinkeen iyo gabdhaheenna iyo inamadeenna iyo habaryaraheen iyo macooyooyinkeen ay ka dhasheen ee xariirta ah, mid baan leeyahay. Adduunka dumarkuu isku dhaafay, adduun dumar buu isku dhaafay. Nin haddaad aragtay heegadaa maraya oo nin rageed ah, Gabadh baa ka dambayso, horaa loo sheegay. Hacoo nacas oo duufle haddaad aragtina, dee waa cidna kama dambayso. Haweenka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay marka eedooyin iyo habar yar iyo inaa adeer iyo inaa abti intaba, ragga Soomaaliyeed ee waddankeeni burburinaya, ee 30-kaas sano soo wada burburinta, ee haddana ku wada, ee weli dhargila, ee weli cadowga soo wada oo duudkooda uusan weli murxin. Dee qaarkood qaarkiin waad u dhaxdeen oo nimankoo hablaho haweenkoodii baa tihin ama ooriyahoogii. Dee nimankaa naga qabta, ooriyahoodii baa tihiine, nimankan dhibaatada wado ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel leh inaga qabta. Oo haddaad imaqlaysid ama aad maqli doonto, kelmaddaasi waa kugu ammaano. Hadduu ninkaaga dhibaato Soomaaliya ka wado oo uu hogaamiye kooxeedyada ku jiro oo nabaddiidka ku jiro oo uu ku jiro kuwa dowladaha rida oo uu ku jiro kuwa moorooyinka oota oo uu ku jiro kuwa cadowga la soo shira, la hadal oo u sheeg oo waxaad ku tidhaahdaa jooji waxa aad waddo. Haddii uu aabbaha yahay, hablahan la hadlaya, hadduu aabbaha yahay ama adeerkaa yahay, sidoo kale oo la hadal. Barnaamijkayga waxaan kusoo gunaanadayaa dadka Soomaaliyeed hadal iyo weedh iyo suugaan intaba way ka dhargeen oo waad hesheen oo waad ka habeen iyo maalin baa laidiin sheegayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay falcelin. Falcelin baa laidinkaga baahanya inaad soo falcelisaan oo wixii laidiin sheegayay ammaanadii aad soo celisaan oo aad si farxad leh oo reynreyn leh oo walaaltinimo iyo gacaltooyo ku jirto aad noogu soo celisaan. Inteenni wax sheegtay aad noo soo ducaysaan, idinkana aan idin duceyno, qaluubteennana Ilaahay isu kaayo furo, boggeennana Ilaahay burcad isu mariyo, ummadeennana Ilaahay isku soo duwo, cadowguna Ilaahay ina wada tuso. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay mar kale, waa la doogi ee yaan la dacaroon. War Soomaaliya waa la doogiye yaan la dacaroon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.